بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Qaala alimaam raximah llahu tacaala: baab almuxaasabati cala asalaa, salaada in laysku xisaabi doono oo aakhare marka la tago acmaasha si gooni ah loo xisaabi ee lagu bilaabay inay tahay axaadiista ku yimid. Qaala alimaam: akhbarana Abu Daawuud Sulaymaan ibnu Sayf alطa'i qaala xadathana Haaruun huwa bn Ismaaciil Alkhazaazu qala xadathana Hamaam yacni ibn Yaxya Alcawdi can Qataada ibni Dacamata Asaduusi can Ilxasan ibn Abilxasan Albasri Abu Saciid can Xurayth ibni Qabiisata. Qabiis ibnu Xurayth inuu yahaa loo badan yahay, magaca la isdaba mariya. Hadda Xurayth ibnu Qabiisa ii dhigan aniga nusakda badankoodna ku qoran, laakiin sida ashharka waa in magaca la hormariya Qabiisa ah oo la Qabiisatu ibnu Xurayth. Qaala ninkaas wuxuu ihi Qabiisa ama Xuraytha: qadimtu lmadiinata, madiinaan soo galay, madiinatu rasul lah sal slam. Qaala faqultu waxaan ihi: allahuma yasir lii, allow ii fududay oo ii sahal oo ii waafaji jaliisan, nin la fadhiisto oo saalixan wanaagsan. Fajalastu, waxaan la fadhiistay oon ilaa Abi Hurayra, Abi Hurayra oo fadhiya ayaan u tegay, radia allahu tacaala canhu. Qaal faqultu waxaa idhi: inii dacawtu Allah, ilaahay baan anugu baryay, Abu Hurayra, caza wajal an yuyasira lii jaliisan, inuu ii fududeeyo axad la fadhiisto wanaagsan saalixan. Faxadinii haddaba sidaa hadday tahay, ilahay baa i waafajiyo ila kaa fadhiisiiyey, faxadinii, ii sheeg, bixadiiin samictahu min rasuuli illah, xadiidaad suubanaha ka maqashay ii sheeg. Lacala allaha, rabbi waxaa laga yaabaa, an yanfacanii bihi, inuu igu anfaco, igu dheefiyo, xadiidkaasi aan ku cibro qaato ama aan ku dhaqme. Qaala wuxuu ihi Abu Hurayra: samictu rasuula allahi sal ly slam yaquul, nabiga ilaah baan maqlay: ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu, waxa u horreeya addoonka lagu xisaabo maalinka qiyaama waxaa weeye bisalaatihi, salaadiisa u horraysa. Marka miisaanka la tagay xisaabtu bilaabato wanadacu lmawaasiin alqista ay dhacdo, acmaashada shayga u horreeya lagu bilaabay waa salaada. Fain salaxat ama saluxat, waa labada xarakaba waa la akhriya. Fain salaxat, hadday wanaagsanaato, faqad aflaxa wa anjaxa, waa liibaanay waana baasay. Aflaxa waa guulaystay, wa anjaxa waana liibaanay, ama aflaxa waa liibaanay, wa anjaxa waana guulaystay, waa isku macno. Wain fasadad, hadday iyadu liidatoy xumaatoy fasahaado, faqad khaaba, ninkaasi waa dhurdarsaday, waa khasira waana khasaaray, waa hogo, waa khasaaray. Qaala Hamaam wuxuu yihi, Ibnu Yaxya Alcawdi wuxuu yihi: laa adri, garan mahayo, haada hadalkan dambe soo socda min kalaami Qataada aw min alriwaaya, ma hadalka Qataada mise riwaayada xadiidku ka tirsan yahay buu yihi. Yacni ma hadal marfuuc oo nabigu yidhiba mise waa Qataada oo tafsiirkiisi ah? Hadalkuu sheegayana waatana min alriwaaya ay min alxadiid buu u jeedaa. Fain intaqasa, ruuxii muslimka hadduu ka nusqaamiyo, min fariidatii, waajibkiisi, shay-un shay hadduu ka nuqsaamo, fain intaqasa, hadduu ka nuqsaamo, min fariidatihi, salaadiisi waajibkeed, shay-un, qaala ilahay wuxuu odhanhayaa: unduruu, fiiriya, hal licabdi, malaa'igtii wax xisaabaysay, hal licabdi, addoonkayga ma u ahaaday, min tatawucin, wax sunno ah? Fa yukamalu, waxaa lagu dhammaystiri, bihi tatawuci, maa shaygii naqasa iska dhimay, min alfariidati, faradkiisii, salaaddii faradkay wixii iska dhimay baa sunnada laga buuxin. Uma yakuunu, wuxuu ahaanayaa, saa'iru camalihi, camalkiisii intiisa kalena, calaa naxwi dalika, sidaasuu ku socon. Zakadaadii, xajkaadii, soomkaadii, farad walba sunnadiisii iyo rawaatibtiisii ayaa laga buuxinhayaa. Marka imaamku wuxuu u jeedaa ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati bisalaatihi, inay muxaasabadaa jirto. Khaalafahu, waxaa khilaafay raawiga Abulcawaam baa khilaafay. Abulcawaam oo can Qataada ka warinhaya wuxuu u jeedaa khaalafahu Hamaam, Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi waxaa khilaafay Abulcawaam baa khilaafay can Qataada. Waata marka mukhaalafadii caddaynteedii isnaadiga ahayd. Akhbarana Abu Daawuud Sulaym bnu Sayf Alطa'i qaala xadathana Shucayb yacni ibni Bayaan ibni Ziyaad ibni Maymuun. Qaala ninkaas marka waa nin hiqa ama saduuqa, laakiin axaadiiuhu can Alcawaam can Qataada qolyaha far ku goda, far baa lagu yar godaa. Oo markaasi Xaafid ibn Xajar isagu wuxuu yidhi waa saduuqun yukhti ninka asaga ah. Maratanna wuxuu yihi fiihi liin. Dahabi wuxuu ku gaabsaday waa saduuq buu ku gaabsaday, si khaas ahnaha waxaaba looga hadlaa tarjamadan hadda aynu marayn. Qaala wuxuu yihi ninkaasi Shucayb ah: kataba Caliy, qaala waa Nasaa-i, Nasaa-i baa wata. Kataba Caliy bnu Madini canhu, ninkan marka Shucayb ah ibnu Bayaan ah raggii wax ka qoray waxaa ka mid ah Cali Madini wax ka qoray, bimacnaa waa taqwiya Abulxasan Almadini oo raggii fannigan ku ficnaa ee cilalkii iyo axaadiisii naqdiga, ninka uu axaadiista ka qortay xoogo inuu rayar roon yahay bay tusaysaa. Qaalada waxaa dhici karta inuu wato Abu Daawuud, Abu Daawuud baa dhici karta inuu wato oo sheekhiisii Shucayba uu xoojinayo.
Qaala wuxuu yihi marka si kastaba noqotay Shucayb bnu Bayaan, akhbarana Abulcawaam Cimraan ibnu Daawar Alqaطaan, ninkaan dhihi jira wey, Cimraan Alqaطaan baa yuu caan ku yahay, Daawar, Cimraan ibnu Daawar Alqaطaan, Abulcawaam. Qaala Abulcawaam laftirkiisu inuu saduuq yahay baa yaa badan, inuu saduuq yahay baa loo badan yahay, inkastoo khilaaf badan uu ku jiro, haddana waa nin Dahabi xaafidku u yidhi waa saduuqun yahimu, saduuqun yahim. Marna wuxuu yihi istashhada bihi Albukhaariyu wasaxa lahu Ibn Xibaan walxaakim. Bukhaari baa baabu shawaahid ku soo saara walmutaabacaat axaadiista, waxaana saxiix yeela Ibn Xibaan iyo Xaakim. Mar kale wuxuu leeyahay saduuqun callaqa lahu Lbukhaariyu qaliilan, waa nin saduuqa, Bukhaarina mucallaqaad buu ka warshaa. Dahabi asagu wuxuu yihi saduuqun kharajuu lahu fi sunan alarbaca, dacafahu hayru waaxidin wa kana kharijiya, nin khaariji ana wuu ahaa, waa nin saduuqa fii nafsihi, Bukhaarina waa istishhaadaa, sunankuna waa xujaystaan. Can Qataada bni Dacamata Saduusi can Alxasan Albasri, Xasan bni Ziyaad baana ii dhigan waana khata, can Alxasan Albasri can Abi Raafic Nufayc Asaa'iq Almadani can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu. Mukhaalafadu marka waxay ka timid Qataada can Alxasan Albasri can Xurayth ibni Qabiisa aynu soo marray sanadkii hore. Hadda wuxuu yidhi Qataada can Alxasan Albasri can Abi Raafic buu meesha geliyey. Abi Raafic baa dhexda soo galay, saad u jeedaanba. Mana kumana sheegin sanadka, haddana Qabiise kuma sheegin ama Xurayth ibnu Qabiisa kuma sheegin. Ana nabi sal ly slam qaala, wuxuu nabigu: ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama, waxa u horreeya addoonka lagu xisaabay ee lagala hadlo maalinka qiyama waxaa weeye salaatuhu, salaadiisi weeye. Fain wujidad, haddii la helo, taama, iyadoo dhammaystiran, kutiba taamatan, salaad dhammaystiran, arkaanteedii, waajibaadkeedii, shuruudeedii, khushuucdeedii uu dhammaystiran yahay haddii la helo, idan waxaa weeyaan inay taamtaa la qorhaya. Wain kaana, hadduu yahay cabdigii addoonkii, qad intaqasa mid ka dhimay, ama qad intaqasa miduu iska dhimay, minha min asalaati shayun, shay hadduu iska dhimay oo shay ka nusqaamayna, qaala rabbi wuxuu odhanaya: unduru, eega, malaa'igtii baa lala hadlayaaye, hal tajiduuna, ma helaysaa, lahu lilcabdi min tatawucin, wax sunna ah, yukamalu, lagu dhammaystiro, yukamilu baani ii dhigan, laakiin yukamalu wey, yukamalu, lagu dhammaystiro, lahu asaga maa dayaca, wuxuu lagu dhammaystiro wey, lahu asaga maa dayaca, wuxuu ka dhumiyey oo uu ka dayacay oo uu ka baylihiyey, min fariidatin, oo farad ah, yacni min fariidatihi bay ka dhiganta, oo min tatawucihi, sunnadiisii ah, sunnadiisii wax ka firiya baa layidhi si loogu dhammaystiro wuxuu ka dhimay uu ka kharibay salaadiisi faradka ahayd. Uma saa'iru alacmaali, acmaasha inteeda kale, waajibaadka kalena, tajri, waxay ku socon, calaa xasabi dalika, sidaa osoo kale, sida salaada la yeelay. Marka hore faradka la fiirin, hadduu isdhammaystiro khayr weeye, sunnadiina gooni baa lagugu qori, waxba la isku buuxin maayo, ajir walba sidiisa loo qorhaya. Haddii laakiin waajibkii iyo asalkii dhaawac gaadho, waxaa laga buuxinayaa sunnadaad haddaad sunno leedahay. Marka taasi waxay tilmaamaysaa salaadda in lagu dadaalo kow. Midda labaad waxay tilmaamaysaa sunnooyinkana inaan la fududaysanin, hadhow waxaa dhici karta in la waayaba wax lagugu buuxiyo camalkaadii. Xadiidkani alimaam Tirmidi wuu taxsiiniya, wakadalika Albagawi fi sharxi sunna. Imaamkuna waxaad moodaa inuu sanadkan dambe xujaysanayo, ka horena uu cilaynayo. Si kastaba noqotay, xufaadda qaarkood way cileeyeen xadiidkani. Alimaam muxuu ahaayey Abulxajaaj Almizi isagu wuxuu leha waa xadiiun mutarib, xadiiun mutarib weeyo, mar way rafciyaan, mar way irsaaliyaan, mar way waqfiyaan, mar sanadkay waxgeliyaan, aad matan isku khilaafan. Waa xadiis mutariba buu yihi asagu. Tahdiib Alkamaalka majaladka saddexaad 346 buu kaga hadla, wuuna faahfaahshaa. Waxaa kaloo cileeyey Daara Qudni ceelkiisa 1551, Ibn Abi Xaatim, Abu Xaatim Alraazi 426. Xufaadda socotiye meel mariya ayuu ku jira imaamku. Waxaadna moodaa xadiidka duruqdiisa marka la ururiy inuusan ka ra'yiga Tirmidi uu maray ee taxsiinka ah inuusan sahlanayn. Akhbarna Isxaaq bn Ibrahim Rahuya Alxandali, xadana Nadr ibnu Shumayl almuxadith allagawi, waa raggay ictimaadi jireen weeye xufaadda waaweyne fuqahada ah fi tafsir alaxaadiid, isagii Abu Cubaydba. Xadana Xamaad ibnu Salama, Abu Salamata Albasri, can Alazraq ibni Qays Alxaarithi, can Yaxya ibni Yacmur ama Yacmir Albasri, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu, Cabdiraxmaan ibn Sakhr Addawsi, can rasuuli lah sal ly slam qaal: awalu ma yuxaasabu bihi alcabdu salaatuhu. Shayga u horeeya addoonka lagala xisaabto waajibaadka iyo faraa'ida shaaran ee camaliga salaadiisa wey. Fain kaana akmalaha, hadduu yahay mid dhammaystiray, arrintu waa isku dhammaatay oo waa wax loo baahan yahay. Wa ilaa hadduu dhammaystiri waayey, qaala Allahu caza wajal, rabbi wuxuu odhanaya: unduruu licabdi, addoonkayga u eega, min tatawucin, hal lahu min tatawuc, yani wax tatawuc oo sunna inuu yahay oo salaada uu raacin jiray, sunankii salaadana loo jeedaa. Fain wujida lahu, haddii loo helo tatawucun oo salaada oo sunnooyin ah, qaala rabbi wuxuuna: akmiluu, dhammaystira, Bihi yacni tatawucaas alfariidata ku dhammaystira. Ayib, xadiidku ragga aad uu uga hadlay waxaa ka mid a saaxib Anis Isaari 1265, wuuna saxiix yeela asagu. Waxaa kaloo ka hadlay saaxibu Nuzhat Alalbaab fi sharxi qowli Tirmidi wa fi lbaab 889. Baabu thawaabi man aqaama asalaa. Sanadkan dambe asagu waa asaaniidda xadiidku ley sanadka ugu fiican wey. Kan dambe uu u dambaysiiyey Nasaa-i, duruqda xadiidku u yeesho ee la ururiyo ee fara badan, dariiqa u qiimo badan baa lagu tiriyaa. Marka intiqaaga Nasaa-i baad garanaysa. Marka waa inaga soo marray haaliban Nasaa-i markuu duruqda xadiidka jamciyo, dariiqa u dambeeya ayaa yuu ictimaadaa inta badan. Marka qaarkoodna waa qaacida aqlabiya kolley, siduu tilmaamay Ibnu Rajab. Baabu thawaabi man aqaama asalaa, salaada ruuxii toosiya ka soo baxay hagaajiyey thawaabkiisi buu baab yahay. Akhbarana Moxamed bn Cuthmaan ibn Abi Safwan Athaqafi qaala xadana Bahz ibn Asad Alcami Abu Laswad Albasri, xadathana Shucb bn Xajaaj Abu Bistam Alwasiti, xadana Moxamed bn Cuthmaan bn Cabdillahi Ataymi wa abuuhu Cuthmaan, wiil iyo aabihii baa xadiidka wada warinhaya oo wada socda, aabihi Cuthmaan bn Cabdillah Athaqafi, anahumaa wiilkii iyo aabihii Moxamed iyo waxaa weye de Cuthmaane, anahumaa samica Muusa ibni Alxata, ibna Alxatay maqleen, Muusa bna Talxa Ataymi, wiil Talxa bn Cubaydillahi dhala wey, yuxadiثu can Ayuuba, can Abi Ayuub, isagoo ka tabinaya xadiidkan maqlay Alansaari, ana rajulan qaala, wuxuu yihi Abu Ayuub baa odhan haye: yaa rasuula, rasuulka ila, akhbirnii, ii sheeg, bicamalin, camal iyo waajib, yudkhilunii ljannata, yudkhilunii ljana, jannada igeliya, bimacnaa sabab iigu noqdo weeye. Faqaala rasul lah sal ly slam wuxuu yihi: tacbud allaha, ilah baad caabudo, walaa tushriku bihi shay-an. Tacbud allaha ama an tacbud allaha oo an baa la qadari wadaadaha qaarkood leeyihin, an tacbud allaha wey, ilahay inaad caabuddo, walaa tushrika bihi shay-an, ilahay inaadan ugu shariig yeelin. Shirkigu waa ihbaatu shariikin, asalkiisu waa min almushaaraka watashriiku fi shay, ama waa tashriiku shay-ayni fasaacidan fii amrin, laba iyo ka badan inaad shay wadaajiso iskugu darto calaa nisab mutafaawita aw mutasaawiya ayaa asalkiisa la yidhahdaa. Wa minhu sharika, shirkooyinka iyo mushaarakada waxan o dhan baa ka mid. Amaa marka loo soo noqdo istilaaxa sharciga ama curfiga ah, waa ihbaatu shariikin lilahi fima huwa min khasaa'is illah, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxyaabuu goonida leeyahay, ama aqwaala ama afcaala ama axkaama ama awooda ama cibaada ah, Ilaahay khaas leeyahay in addoommaha qayba ka mid lala wadaajiyo wey. Ayib, waa ihbaatu shariikin lilah fima huwa min khasaa'is illah. Walaa tushrika bihi shaya, wa tuqiima asalaa, salaadana aad oogto, wa tu'tiya azakaa, zakadana aad bixiso hadday kugu waajibto, wa tasila araxima, qaraabadana aad markaa xidhiidhiso. Raxim sharcigu marka ma xadidin, ma xadidin, laa luqatan walaa sharcan baan la xadidin. Marka curfigaa loo laabanaya. Waxaana laakiin ku yimid sunnada in niman kala tirsada lix awow uu nabigu yihi waa qaraabee ku bixi xoolaha. Abu Talxat Alansaari markii beerta uu bixiyey, nabigu wuxuu yihi: beertan aniga igu soo wareejina, waxaan ka wanaagsan inaad ku bixiso an tajcalaha fi laqrabiin, qaraabada aad siiso. Qaraabadii beerta qayb laga siiyey waxaa ka mid ahaa Mucaad ibnu Jabal, Ubay ibnu Kacab baa ka mid ahaa. Ubay ibnu Kacab iyo Mucaad iyo Abu Talxana lix bay kala odayga toddobaad ba iskugu yimaadaan. Marka waa un Soomaali o dhan baan u malayn, hawl saalan ba hawshaasi ma ah. Marka curfigay u laaban qadiyadda ayada ah, maadaama taxdiid lugawi ah iyo mid sharci aan lahaynin. Soomaalida markay rabaan inay kusii fogeen hebel qaraabani qaraaba qansax wey, wax laga qaraaba qansax ma jiraan, waxaa weeyaan dadku wada qaraabo wey. Wa tasila araxima, inaad raximka xidhiidhisaa lagaa rabaa. Qaala nabig wuxuu yihi: darha, ka tag hasha siidaa, kaannahu kaana calaa raaxilati. Xadiidka riwaaya kale caddaysay nin reemiyu ahaa oo Nabi Maxamed oo socda oo hashiisi saaran buu intuu soo ordayba hogaankeedii qabtay hashii. Markaasuu nabi allow camal ii sheeg aan janna ku galo, janna ii geliyo. Nabigu markuu u sharxay oo hawshiisa dhammaystay yuu yihi: hasha hogaankeeda marka ka wareeg, ha socotee, so laguma dhammayn. Marka darha sidaas wey, darha siidaa oo ka tag hogaanka hasha siidaa wey, kaanahu waxaan moodaa calaa raaxilati, nabiguna hashiisa saaraa. Riwaaya baa ku cadinoo nabigu hal saaraa oo markaa nin reemiyana kusoo orday, hogaankana qabtay. Kadib markii loo jawaabay wadantii loo dhameeyey, hashu ha socotay haddee siida. Marka salaada ninkii toosiye hagaajiye inuu janna ku geli, wa tuqiima salaa buu oga jeedaa. Baabu cadadi salaati duhri fi lxadar, salaada duhur tiradeeda imse ragcood baa laga tukan haddii la naga yahay oon safar la ahayn. Akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadana Sufyaan ibnu Cuyayna ujeeda can ibni Lmunkadir Moxamed wa Ibraahim ibn Maysarata Aaa'ifi cafwan, samica labada wadaad Ibnulmunkadir iyo Ibraahim weeye, Anasan bay maqan ibni Maalikin qaala yidhi: sallaytu maca annabiy, nabigaan la tukaday sala allahu calayhi waaalih wasalam aduhra, duhurkaan la tukaday, bilmadiinati baan kula tukaday, arbacan xaala kowni, isagoo afar ah.
Afar ragcadood baa nabiga Madiine kula tukaday. Waana masale mujmaca, nusuustuna caddaysa weeye, khilaafkeeduna takfiir baa ka laazima. Allahuma in lagugu cudurdaaro masaa'ilka fuqaadu ay kugu cudurdaari jireen mooyeen. Wabidilxulayfa, xulayfaan kula tukaday. Wasallaytu maca anabiyi aduhra bay ka dhigan tahay. Bidilxulayfa baan kula tukaday, cafwan, wasallaytu maca rasuli llahi bidilxulayfa alcasraan tukaday ragcatayn xaala kown. Nabi Maxamed baa isagoo musaafira oo xajka u socda, xajulwadaaci weeye, iyaan Dalxulayfana kula tukaday ragcatayn. Marka ikhtilaaf salaati almusaafiri wa salaati alxaadiri buu xadiidku ku caddaynaya. Salaadii casar ee afarta ayadna markii safar la galay labay noqotay, markii duhur uu ahaa xadarna afar buu noqday. Macnahaas isagu maxalushaahidku wuxuu ka rabay sheekhu alduhra bilmadiinati arbaca. Baabu salaati duhri fi safar. Salaada duhur ee afarta ahayd haddii la naga yahay, haddii la safroo la socdaalo, inay laba isu bedelayso. Akhbaranaa Moxamed Muhana Abu Musa Albasri Maxamed Bashaar Bundar sheekh aljamacati qaala, labada imaam waxay yidhahdeen: xadathana Moxamed bnu Jacfar Alhudali, Gundur ninka la odhan jiray weeye. Gundurna waxaa u bixiyey Shucba sheekhiisa, nin su'aalo badan oo yarlakadu ahaa, marka Gundur buu ku yidhi. Gundurkuna waa ninka mushaaqibka ee muranka badan ee maharaha ah yaa la yidhahda, wadaadaa sheega. Qaala xadathana Shucb bn Xajaaj can Xakam ibni Cutaybata alfaqiih qaala samictu Aba Juxayfata Wahb bn Cabdillahi Suwaa'i qaala, saxaabigu wuxuu yihi: kharaja rasuul llah, rasuulka Ilaahay baa baxay, bilhaajirati hadlay duhray buu baxay. Haajirada waa markay qoraxdu marka ay duhurka gaadho ay bartamaha ay ku taagan tahay ayaa haajirada la yidhahdaa. Bacduna bimacnaa fi bay wadaaduu leeyihiin. Kharaja rasul sal slam bilhaajira ay fi lhaajira, xilli hadlay duhray oo marka harka digtiisa ayuu nabigu baxay oo duhurku dhow yahay. Qaala Ibn Muhana isagu wuxuu yidhi ilaa labatxaay buu u baxay. Maxamed Bashaar baa lafdiga hore lahaa. Ibn Muhana wuxuu kordhiyey isagu marka xadiidka warinayey, nabigu kharaja rasuululahi fi lhaajirati ila albatxaay, meeshii dixda ahayd, meeshii bannaanayd. Badxugu waa meesha bannaan ee tamuuxa iyo niiska leh, laagu meesha ay ku daacaan dhulka bannaana, xaggana tamuuxa iyo niiska iyo qururaxale ayaa badxada la yidhahda, waana Maka meesha laga hadlaayo. Fatawada'a, waa weyse qaatay nabigu, waa xilligii xajul wadaaca loo jeedaayey. Fatawada'a, waa weyse qaatay, wasalla duhra, duhurkii buu tukaday, ragcatayni xaala kowni, walcasru tukaday ragcatayn, casrkan ragcatayn buu tukaday. Wa bayna yadayhi, nabiga hortiisana waxaa ah markuu tukanaya canazatun taki ama eebo walxarb, murjanka yarkay wadaaduu qaadan jireen amuurka iyo jiirka iyo mulacii lagu laayo ee dhulka la qotonsado ee wadaadaheenni qolyihii dariiqooyinka wadan jireen, kaasaa xirbada la yidhahdaa. Waa waran yar, waran yar oo haweenku isticmaalaan mararka qaarkood, inta badana wadaad ragga qaadan jiray, kaasaa la yidhahdaa. Marka waa waran yar wey. Idan sutradii ayaa meesha ku jirta. Sheekhu laakiin wuxuu oga jeedaa salaatu asafar inay laba laba tahay bay yaa lagu tusay. Duhurkii iyo casarkiiba waxaa weeyaan halkaasuu ragcatayn buu nabigu tukaday. Waxaa kaloo kugu jira daliil xoog badan oo ah ay fuqadu isku hayeen, oo inaan gaadhna waa laga yaabaayo, isku hayeen ruuxa muslimka mawaajib bay ku tahay inuu qaabilo caynu alqibla waalkacba hadday u suuragelayso, mise jihada iyo naxwa alqibla unbuu u jeedsan. Nabigu asagoo qaadir ah inuu kacbada tago oo caynteeda uu qaabilo ayuu meel u dhowo dixda oo badxada ah Maka ah ayuu intuu ku tukadayba xaggeeda soo qaabilay. Marka jihada iyo qumaatiga ku-aadanka in la qaabilun baa waajiba mooyeen, caynahaa daataha in la qaabilo indhaha la saarinaysan waajib ahayn, xadiidku waa kutusahaya. Baabu fadli salaati alcasri, salaada casarka ah fadligeedii buu u baab yahay si gooni ah, maadaama salaad ay tahay kusoo aada xilli aada loo mashquulsan yahay oo suuqu camiran yahay oo la kala caraabahayo, qowlyana ay shax iyo balaayo ku fooraraan oo la mashquulsan yahay. Salaadaa marka si gooni in loo daryeelo weeye. Sharciguna dhaqan buu arrimaha ay inta badan dhici karta in lagu aafoobo ama laga ilduufo in la dhuujiyo, adiladuna ay ku badato, waa dhaqan sharci wey. أخبرنا محمود بن غيلان أبو أحمد المروزي قال حدثنا وكيع بن الجراح وسفيان الرؤاسي حدثنا مسعر بن كدام وابن أبي خالد وإسماعيل بن أبي خالد الأحمسي والبختري ابن المختار ابن أبي البختري البصري، كلهم saddexdaa wadaad waa Miscar iyo Ismaaciil bn Abi Khaalid iyo Bakhtari ibn Abi Lbakhtari, kulluhum samicuu waxay ka maqleen xadiidka min Abi Bakrin ibni Cumaarata bni Ruwayba Athaqafi bay ka maqleen. Ninka Abu Bakra xaafidku wuxuu waa maqbuul min athalitha, ay layin lxadiidi ma lam yutaabac, lakin Imaam Dahabi wuxuu jazmay anahu hiqatun, inuu hiqaya buu jazmay, wahada huwa araajix. Ixtijaaju الnasa'i wa cadamu aljarxi fiihi yaa kutusahaya, iyo xufaadda Ibn Xibaan tawtiiqiisa iyo Dahabi oo xukumayba. Marka xaafidku in ra'yigiisa laga xoog badan yahaad moodaa. Can abiihi, aabihi marka Cumaaratu Ruwayba Athaqafi waa saxaabi duqu, qaala wuxuu uhi saxaabigaa: samictu rasul sal slam yaquul, Nabi Maxamed ola baan maqlay: lan yalija annaara, naarta geli mahayo, man sallaa, ruuxii tukaday, qabla tuluuci shamsi, qoraxdu intaysan soo bixin, iyo wa qabla guruubiha, intaysan dhicin ka hor. Wa qabla guruubihadaasuu ujeedaa, casarkii baa loo jeedaa haddii naartii geli maayo.
Geliddaasi marka ma gelid khuluud ba ah oo waxa la anfinaya minaa cadamu khuluudi naari fiihaba, mise waa bataatanba geli maysid? Haddii ruuxu uu salaadahana meel saaro, waciid kalena uusan ku dhicin, dukhuulkaasi waxaa weye inaadan gelaynin bataatanba buu xadiisku caddaynaya. Laakiin waxaa weeyaan waa wacdi, lan yalija annaara man sallaa qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha. Kullu wacdina shardi buu leeyahy, waa inaad waciid ku dhicin. Wacdi yaboha iyo ballanqaadka Rabbi kuu ballanqa ama sharcigu ku siiyey wuxuu kuu shaqayn intaadan waciid kala xambaaran aadan gelin. Kullu waciidin asna waxaa mashruuda inaadan markaa tawbe iyo wacdi kale uusan kugu qumin. Marka adilat alwacdi walwaciid waxaa loo jamciyaa ka adilat alnahyi waalamri oo kale loo jamciyaa. Waxaa kaloo xadiidka laga qaataa, culimadu ay leeyihiin, khuluudka la sheegay, wa in minkum ilaa waarida, wuruudkaa la sheegay inuusan dukhuul ahayn. Maxaa yeele nin walbo muslim wuu mari meesha ayada. Wuruudka marka ma aha kii dukhuulka. La yelija naara axadu man sallaa qabla tuluuci shams qabla ghuruubiha. Wuxuu uga jeedaa marka haddii la yidhi geli maayo nin tukaday qabla tuluuci shams qabla ghuruubiha, taa waa fadli salaada casar bay kutusaysaa, waa ina ku caddahay buu kuleeyahy sheekhu. Baabulmuxaafadati calaa salaati alcasri, salaada casr in la ilaaliyo, lagu dadaalo, si gooni a loo daryeelo. Akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciidin can Malikin can Zayd ibni Aslam Alcadawi mawlaahum can Ilqacqaac ibni Xakiim Alkinaani can Abi Yunis mawla Caaishata zawji nabiy sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi Abu Yunis, cafwan, ninkaa iqada imaamka, amaratnii Caaishatu, Caaisha waxay ifartay an aktuba laha, inaan u qoro musxafan, kitaab qur'aana. Ilan daabacaad iyo ma jirin, farguri baa lagu qoran jiray. Kitaabka dhan baad guursan, dad xaashiye waraaqiya soo qaadato ayaad qoraysaa oo la dhigi. Marka nin waraaq ahoo far quruxsan buu ahaa. Amaratnii Caaishatu an aktuba laha musxafan, kitaab qur'aana inaan usoo qoro bay amartay. Faqaalad, waxay tidhi: idaa balagta hadihi alaaya, aayadda markaad soo gaadho, fa aadinnii, isoo ogeysii. Qoraalkaasaad usoo waddo, markaad dhammaadka suuratu Baqara kusoo dhowdahay, iisoo sheeg bay tiri. Aayadduna waatana: xaafidu cala asalawaati, salaadaha ilaaliy oo xifdiya, wa salaati alwusta, iyo salaada fadliga badan. Alwusta bimacnaa inay tahay marka min alfudla oo kale yaa loo badan yahay, oy tahay marka afcalu tafdiil ahaan ay tahay. Wa salaati alwusta iyo salaati alfudla, tii dhexaysa ma ahe, waa tii fadliga badnayd. Qaala awsatuhum oo kale ka dhiganta. Falamaa balagtuha, markaan soo gaadhay aayaddii qoraalkeeda, markaan soo gaadhay, aadantu Caaishan ogeysiye, waan u sheegay. Faamlat calaya, waxay ii yeedhisay: xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwusطaa wa salaati alcasri wa qumuu lilahi qaanitiin. Sidaa udhig bay tiri aayadda sidaa u dhig: xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwusطaa wa salaati alcasri, salaada dhexe ee ama fadliga badan iyo salaada casarba ilaaliya. Wa qumuu lilahi, ilahina u istaaga, xaala kownikum qaanitiin, aad aamusantihiin ama aad khushuucsantihiin. Sidaa u dhig bay tiri. Uma qaala, waxay tihi: samictuha, waxaan ka maqlay aayaddan, yani wa salaati alcasrida weeye, min rasuulilahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay. Xadiidkani iyo axaadiista lamida aad baa loogu dagaalamaa. Salaatu alwusta salaaday tahay 20 iyo dhowr qowl ka badan baa ku jirta. Qowlka u raajixsanna waa waxaa weeye salaatu alwusta inay tahay salaatu alcasri inay tahay weeye. Marka waxaa ishkaal marka imanaya, waxaa meesha ku yimid salaat alwusta iyo salaat alcasri baa meesha ku yimid, waana laysku cadfay. Cadfiguna wuxuu keenay asalkiisu mactuufka iyo mactuuf caleyh inay kala duwan yihiin. Walaslu fi alcadfi altagaayur aw almugaayara, laakiin waxaa la yidhi cadfigan waa cadfu tafsiir, ama waa wixii la odhan jiray waa cadfu asifati cala sifa, in sifa sifa lagu cadfo ayaa loo jeedaa. Walaakin rasuul Allahi wa khaatama annabiyiin, laba daato, midna khaatamu nabiyiin ah, midna rasuul ilahi, laskuma cadfahaye, laba sifo oo uu nabigu leeyahay unbaa laysku cadfay. Marka alcadfu fii baabi sifaati ma keena haaliban atagaayur, tagaayur lmacnaa unbaa iman, laakiin tagaayur dawaati walashkhaas ka iman mayso. Marka waxay noqonaysaa wa salaat alwusta waa laftirkeeda waxa wa salaat alcasriga, wa salaat alcasri waxay ka dhiganta walaakin rasuul Allah wa khaatama annabiyiin. Sidaasaa lagaga jawaaba. Waxaa kaloo meesha ku jira qiraa'ada shaadada ah, qiraa'ada shaadada wa salaati alcasri, sida la ogyahay dee masxafkii qur-aanka ee Cuthmaaniga kuma jirto. Culummaduna badankood qiraa'ada shayga qur'aaniga waxay u shardiyaan shuruud saddex ah. Shardiga koobaad, an yakuuna mima tawaatara naqluhu. Shayga markaan aayad qur'aana ama aan lafdi qur'aana ka dhigayno waa inuu yahay mutawaatirun naqlan, waa in tawaatur lagu soo guuriyo. Hada waa ra'yu jumhuur alculamaa. Wadaadana waxay soo guuriyeen biijmaac bay soo guuriyaan. Shardiga labaad, ereygu waa inuu yahay fasiix carabi ah oo waafaqsan luqada carbeed qawaacideeda, walow min wajhin, walow min wajhin. Weji ba Allah ka dhigay, waa inuu an yakuuna muwaafiqan Liqawaacid luga alcarabiya, ilan bilisaan carabiyi mubiin baa la yidhi. Haba doono haba ahaado wejkay aayaddu waafaqsan tahay ee naxwiga ama carabiga, wej baciidaba Allaha ka dhige, waa in wej carbeed oo qawaacid luga carabiga ay keenayso waafaqsan yahay. Shardiga saddexaad, an yakuuna muwaafiqan lirasmi alcuthmaani walow ixtimaalan, walow ixtimaalan. Intaasoo qawaacid waxay u dhigeen qur-aankii waxaan qur'aan in qur'aan laga dhigo. Ayib, marka waa in rasmi alcuthmaani, shardiga u culusna waa kan dambe. Kan dambe sida loogu ijmaacay kuwa kale looguma ijmaacin. Kulligood wadaaduu muran kama qabaan, shay walba waa qur'aan la odhanayo inuu waafaqsan yahay rasmigii Cuthmaaniga masaaxibta Cuthmaan qoray ee saxaabadu isku raaceen. Ayib, inuu waafaqsan yahay muran kama qaban, walow ixtimaalan, ixtimaal ahaan baa u waafaqay. Marka wa salaat alcasri rasmi masxaf alcuthmaan kumaba jiro. Ayib, lam yatawaatar naqluhu. Wadaaddo dambe iyagu waxaa tawaaturka diiday oo leeyihin kullu qiraa'atin saxa sanaduha wa waafaqat arasma alcuthmaani walow ixtimaalan wawajhan min alcarabiyati walow baciidan, intaa laga helay waa qur'aan niman yidhi baa jiro, Ibn Jazari ka mid yahay, Maki ibn Abi Taalib ka mid yahay, wadaadda ayo halkaa maray baa jiro mutaakhiriina, laakiin sidaa kalea loo badan yahay. Haddaba marka qiraa'ada shaadada ah ee rasmiga Cuthmaaniga aan waafaqin khilaaf baa ku jira min xaysu alusuul oo ixtijaajkeeda ah. Ma qur'aan baa mise qur'aan ma aha? Inaan qur'aan ahayn baa loo badan yahay, ijmaac baana dadka qaarkii soo guuriyaan. Haddaysan qur'aan ahayn ma la xujaysan oo axkaam sharciga ma laga qaada mise maya? Waxaa loo badan yahay in la xujaysanayaa loo badan yahay, maxaa yeelay saasayna tusaysaa. Waxaa keenaya maadaama sanadkii asaxay, saxaabiguna uu leey Nebi Maxamed baan ka maqlay. Markay u liidato qiraa'adaas waa tafsiir min arasul sal slam, markay u liidato waa tafsiir iyo bayaan, marka waxay noqonaysaa ka khabar alaaxaad asaxiix. Sanadkii waa asaxay, saxaabi Nebi Maxamed baan ka maqlay buu leeyahay. Markay u liidato waxay noqonaysaa khabar ama xadiid min akhbaar alaaxaad ah oo nabiga laga maqlo oo saxiixa. Waa la xujaysan marka fi laxkaam, waa la xujaysan fi tafaasiir waltabyiin walta'wiil, waa la xujaysan maa lam yakun mansuukhan, haddaan naskhi gelin. Wadaadaha ka soo horjeeda waxay leeyihiin alqaacidu waxaa weye ana alqur'aan laa yuthbatu bilixtimaal. Alqaacida alusuuliya cindahum, axnaafta iyo dad badan oo halkaa maray waxay leeyihiin alqaacida fi lusul waa qaacida mukhtalafa, laakiin mujmaca ma aha. Alqaacida waa ana alqur'aana laa yuthbatu bilixtimaal, qur'aan laguma shugo wax muxtamal ah. Lafdigan wuxuu ixtimaala inuu qur'aan yahay, wuxuu ixtimaalaa inuu tafsiir min annabiy yahay, wuxuu ixtimaalaa in waagi hore muxuu ahaayey qur'aanha la nasakhay, haddana uusan qur'aan ahayn, lafdan wa macnan ba loo nasakhay. Marka ixtimaalaadkaasoo yimid alqur'aanu laa yuthbatu bilixtimaal halkaasay mareen, ama alqur'aanu laa yuthbatu maca qiyaami alixtimaal. Ixtimaalka hadduu qawi yahay waa hawl mujmaca wey, hadduusan qawi ahaynna ictibaar ma laha. Waxay kaloo yidhaahdaan oo iyagu markaa daliishadaan qaacida labaad, alqur'aanu laa yuthbatu bikhabri alaaxaad, qur'aanka laguma sugo bikhabri alaaxaad, waa shardi an yatawaatara. Labada qaacido bay ka duulahayaan. Qolyaha kale ee ka soo horjeeda waxay leeyihiin Shaaficiyada iyo raggii la halmaala waxay taagan yihiin alqiraa'atu ashaada idaa saxa sanada waa xuja sharciya. Qiraa'ada shaadada ah sanadkeeda hadduu asaxo waa xuja sharciya, halkaasay markaa ka intilaaqahayaan. Hadday marka qiraa'ada shaadada xujo noqotay idaa saxa sanaduha, hadday qur'aan noqon weydo waxaysan sheegaynin weeye an takuuna min akhbaari alaaxaad, wa khabaru lwaaxidi idaa saxa sanaduhu waa xujatun mutlaqan cala araajix min aqwaali ahli ilcilmi. Axnaaftun baa iyagu shuruud waa inuusan ahayn mima tacum bihi lbalwa ay hawla yidhaahdeen. Afartaa qaacido yay ku dul wareegaysaa lafdiga ah wa salaatu alcasri. Kow, ana alqur'aan laa yuhbatu maca qiyaami alixtimaal. Labo, alqur'aanu laa yuhbatu bikhabari alwaaxidi walaaxaad. Labada qaacido waa laba qaacido ay la socdaan, waxaa wadata axnaaf iyo ragga la halmalaa ka duulaya, inkastoo qayba ka mid a fi tafsiil lagu waafaqayo. Labada qaacida dambe, alqiraa'atu shaada idaa saxa sanada waa xujatun sharciya, waxaa ka duulahaya Shaaficiya iyo jumhuurta ka duula. Muxuu ahaaye, maa lam tunsakh baad raacinaysa. Alqira'a shaada idaa saxa sanada waa xujatun sharciya maa lam tunsakh. Qaacidada afraad, akhbaaru alaaxaadi waa xujatun sharciyatun mutlaqan. Afartaa qaacidaa meesha ka duulaysa. Marka gabagabadu waxaa weeye qiraa'adii iyo Ubay ibnu Kacab iyo Cabdullahi bn Mascuud iyo ku saabsanaa fii sawmi kafaarat alyamiin, fakafaaratu muxuu ahaa, iisoo qaba, iisoo qabta, idcaamka ma rabee, soonkii baan rabaa. Siyaamu 3 ayaam lafdiga baan iisoo qabta, warkaasoo dhanta iga daysaan.
Faman lam yajid fasiyaamu alaata ayaam. Ibn Mascuud wuxuu akhriyey Ubay ibnu Kacab mutataabicaatin, mutataabicaat. Idan mutataabicaat waa qiraa'a shaada saxa sanaduha. Waxaa lagu niqaashay marka soomu kafaarat alyamiin tataabuc mawaajiba mise iyadoo mutafariqa la soomi kara. Waxay u laaban mowqifka aad ka qabto fii masalati alixtijaaj bilqira'a ashaada. Haddaad qira'a shaada ee rasmiga Cuthmaaniga aan waafaq xaggana aan ku dhignay aad qabto inay xujo tahay, calaa aqali taqdiirna ay khabarul aaxaad saxa sanadu ay tahay, waxaad ku qasbantahay inaad tiraahdo soomka kafaaratulyamiinka waxaa waajiba in la israaciyo mutataabicaat. Soomu kafaarat alqatli iyo dhan baa halkaa gelaya, muxuu ahay wixii markaa raacaysaa baan ujeeda. Halkaasay aad u maraysaa gabagabadu. Marka lafdigan asagu haddii intaasoo qaacida laga soo intilaaqo laga soo tago, wa salaata alcasri inay waa mansuukh. Baraa ibnu Caazib baana caddeeyey fii saxiixi Muslim. Baraa ibnu Caazib baa wuxuu yidhi: nazla hadihi alaayatu xaafidu cala asalawaati wasalaati alwusطaa wa salaati alcasri, faqara'naaha ma shaa Allah, uma nasakhaha Allahu subxaanahu wa tacaala fanazalat xaafidu cala asalawaati wasalaati alwusطى waqumuu lilahi qaanitiin. Naasikhi iyo mansuukhi Baraa ibnu Caazib baa caddeeyey. Alqiraa'atu shaadatu waa xujatun sharcan maa lam tunsakh baynu nidhi. Haadihi marka waa lafda mansuukha weeye, laakiin waxay kuu gelaysaa mima nusikha lafdan wa baqiya xukmuhu, mima nusikha lafdan wa baqiya xukmuhu, lianna salaatu lwusطa inay salaatu lcasri tahay ayaduna ay raajix tahay adilo badan baa ku timid. Marka lafdigeedii baa la nasakhay, xukumkeedii fadliga ahna waa baaqi. Adu baxdiga u daran masalada ku jira inahaas weeye. Akhbarana Maxamed Cabdilacla Sancaani qala xadana Khaalid Xurayth Alhujaymi ibn Xaaris Alhujaymi qala xadana Shucb bn Xajaaj akhbarani Qataada ibnu Dacaamat Asaduusi can Abi Xasaan Alacraj, Alajradna waa la yihahdaa, can Abi Cabida, can Cabida ibni Camr Asalmani, waa asxaabu Caliy baa lagu tiriya, nin aad u qiimo badan bu ahaa faqiiha. Can Cali bni Talib radi allahu tacala canhu can nabi sal slam qaal: shagaluuna, nabig wuxuu waxay naga mashquuliyeen, waa ghaswat Uxud, ghaswat Alaxzaab, Khandaq weeye. Shagaluuna, gaaladu waxay naga mashquuliyeen can isalaati alwustaa, salaadii fadliga badnayd ama dhexe, xataa harabat ishamsu, ilaa qoraxdu ay dhacday bay naga mashquuliyeen. Nabigu waa kii habaaray nimanka ayaga ah. Marka sheekh wuxuu ujeeda salaat lwusta inay tahay salaatulcasr buu ku fasirhaya, salaatulcasr ay tahay. Maalinka nabiga wixii laga mashquuliyey duhurna ma ahayn ee casr buu ahaa, kii Cumar iyo Nabi Maxamed isweydiiyeen. Adilo badan baa ku timid. Alimaam Xaafid Dimyaatin risaalo baa ku qoray khaasa ah oo ku saabsan salaadaani. Aqwaasho dhan waa jamciy. Xaafidkuna Fatxulbaari wuxuu isku dayay inuusan waxba ka tegin. Alraajix marka iyadaas weeye, Shaaficiyada isku dhiba casarka subaxa ka dhiga. Baabu man taraka salaata alcasri, salaada casr wixii ka taga wixii ku dhici lahaa. Akhbarana Cubaydillahi bnu Saciid ibnu Yaxya Alyashkuri qaala xadathana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Hishaam ibn Cabdillahi Distuwai qaala xadathanii Yaxya bnu Kasiir Alطa'i can Abi Qilaaba Cabdillahi bni Zayd Aljarmi qaala xadathanii Abulmaliix ibnu Usaama bni Cumayr qaala wuxuu yihi: kuna maca Burayda. Aabihii Usama bni Cumayr waa saxaabi. Ninka le Yaxya bnu Kasiir Aطa'i waa nin xaafid hiqa ila anahu yudalis, laakiin tadliiska waxaa lagaga badbaadaya Ibnu Khuzayma wuxuu caddeeyey fii riwaayatihi inuu yidhi ana Abaa Qilaabata xadatahu. Xadani Yaxya bnu Kasiir Aطa'i can Abi Qilaaba hadda inoo dhigo waa mucancan sanadku, laakiin cinda Ibni Khuzayma waxaa dhacay ana Abaa Qilaabata xadatahu qaala xadathanii Abulmaliix. Kuna maca Burayda, Buraydaanu la soconay haddaan Abulmaliix ahay. Fii yowmin, maalin baanu la soconnay oon la joognay, dii haymin, daruuro u saaxiiba, maalin daruuro roobeed ayaan la joognay. Fa qaala wuxuu yihi markaa saxaabiga Burayda ahaa Ibn Xusayb Alaslami: bakiru, la kalahoo la jarmaada, bisalaati, salaada, yani salaada la degdega wey, awal alwaqti ka tukada. Fa ina rasul lah sal ly slam, rasulka ilah wuxuu yidhi, qaala wuxuu yihi: man taraka salaata alcasri, salaada casr ruuxii ka taga, faqad xabita, waxaa hoobtay, camaluhu, camalkiisii baa hoobtay. Riwaaya xadiisku le waxaa ku yimid man taraka salaata alcasri mutacamidan, mutacamidan baa ku timid. Waa riwaaya aad u fiican, ninkii kas oga tago min gayri cudrin muctabar. Riwaayo kale oo xadiisku leeyahay man taraka salaat alcasri mutacamidan axbata Allahu camalah, camalkiisii baa Ilaahay hoobiya. Xadiidkan mushkil wey cinda ahli lcilmi, aad baa loogu dagaalamaa, ninba meel buu u jiitay. Xaafidku suu wadaso wuxuu yihi waxaa xadiidkan kharaja makhraja tashdiidi wazajri wahwa muxuu ah matruuku daahiri buu i, daahirkiis laguma dhaqmi karo, wuxuuna ku yimid cala sabiili zajri walmubaalaga fi tashdiid. Yani Ibnu Taymiya so wuxuu leeyahy ninkii Nabi Maxamed baa wax mubaalagaynaya oo xadkiisa dhaafinaya lil bumboonin awgeed intuu u dhaafiyo si looga cararo yidhahda waa kaafir buuri in fahima macnaa qawlihi, waa murtad gaala buuri hadduu macni Bini aadam kale iyo khalaa'iqda iyo dadka masaakiinta ayaa shayga bumbuuniyey bu, laakiin shaaricu shay walba xadkiisii buu geynaya. Haddii shay la adkeeyo, la dhuujiyo, xadkuu lahaa way Ilaahayna geeyey. Haddaad tira marka kharaja makhraj azajri waalmughaalada, bimacnaa waa la bumbuuniyey shaygana, xadkiisi baa la dhaafiyey si ummaddu ay uga waanto oga cararto, hawsha waxay noqonaysaa bu ruux hadduu fahmayo wax hadalkiisa uu xambaarsan yahay in la takfiiriyo. Sharxulcumduhu sidaa ku yidhahdaa, Cumdaha Ibn Qudaama sharxiisa ee matbuuca ah. Waa hawl adag wey, hawlaha weligaa iska ilaali. Midda kale waa masale irjaa iyo Jahmiyo. Axmed iyo Abu Wakiici waxay odhan jireen murji'adu markay xadiid waciid arkaan oo culusba, waxay odhan haadaa litahdiidi wazajri, way ku cararaan bui. Waa madhab ay galaan bui murji'adu iyo jahmiyadu, goday galaan, godka ha ku dhicinta badan. Ayib, waciid walba iyo wacdi walba xadkiisii iyo miisaankiisi buu suubanuhu siiyaa. Wax mubaalaga ah iyo wax muxuu ahaayey bumbuunina iyo sufurina ma ay jirto. Taasi waa masalo. Masalada labaad ee ku saabsan ishkaalku wuxuu ku jiraa salaat alcasri ruuxa ka taga xabita camaluhu. Ninkii qabay salaada ka tegiddeedu inaysan gaalnimo ahayn oy fisqi iyo cisyaan tahay yuu xadiidku mushkil ku noqonaya. Ninka qaba tarku salaatin waaxidatin mutacamidan min hayri cudrina inay kufri tahay in xadiidku asaguba taageero uu kaxaysan. Wa min hama iyo xanaabiladu madaxa saarteen xadiidka. Waxay dhahen xadidka waa min adilatina, adilada aan u deliishano in taariku salaati almutacamidi walow salaatan waaxidatan uu yahay kaafir, axaadiis tusaysa u daliil weeyaan bay yidhahdeen. Waxaa kaloo ku dhegay ishkaalka kaga yimid khawaarij baa qabsaday iyo muctazilo. Waxay dhaheen waajibaadkoo laga tago iyo kabaa'irtoo lagu dhacaayo waa kufri, diinta lagaga baxaya, lianna tarka salaati alcasri yuxbitu alacmaal. Acmaasha wixii buriyee dumiyana hee waa kufri. Walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun, lain ashrakta layaxbaطana camaluk, muxuu ahaay, waman yakfur biliimaani faqad xabita waman yartid minkum can diini fayamut wahuwa kaafirun faulaa'ika xabita acmaaluhum fi dunya walaakhira wa ulaa'ika asxaabu naar hum fiiha khaaliduun. Idan aayadahaas iyo xadiidka isku meel mariyeen. Waxay ila tahay inaan laga fogaanin xadiidka daahirkiisa. Wadaaduhu marka say oga badbaadaan ilzaamka waciidiyada, bimacna alkhawaarij walmuctazila, waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa man taraka salaata alcasri ay jaaxidan biha, jaaxidan biha. Qoli waxay dhaheen ma ahee, man taraka salaata alcasri weeye wain lam yajxad laakin istahza'a bilmusaliina biha. Dadka tukada ruuxa ku jeesjeesa salaaddu inay waajibtada ha aaminsanaadee waa kaafir. Howlaan loo baahnayn bay meesha marka keeneen. Xadiidka waxay la tahay daahirkiisa in lagu dhego oon khawaarijna aan waxba loo ogolaanin, xadiidkana aan muxuu ahaaye la awilin. Maxaa yeelay waxaa tiraa salaada ka tegiddeeda salaat alcasri ee tacamud looga tago min waa kufri, baabkeedun bay marinaysaa. Say kufriguna acmaashu u hoobin jiray bay tanna u hoobanaysaa. Waxayna xadiidka daahirkiisu marka sidaas in lagu daayaa ka fiican. Ibnu Qayim asagoo xanaabilada ka mid wuxuu leeyahay kitaabkiisa Kitaab asala, wuxuu leeyahay ixbaadka laba nooca: ixbaatun caamun wa ixbaatun khaas. Dunuub waxaa jirta acmaashoo dhanba hoobisoo ridda oo kufriga akbarka ah, iyo dunuub xasanaadka markaa cunaysa, xasanaadka oo min baab almuwaasana ah. Salaada casar ka tegideedu dembiga ka dhalanaya wuxuu baabi'inhayaa maalinka asagaa wixii camaleed qabatay wey. Xabita camalu ay fii dalika alyowm, maalinka ayaga asagaa wixii aad samaysoo dhan ee khayr ahaa oo dhan salaada casar ka tegeedaa hoobeynaya. Warkaas iyo asagu sheegay, wuxuuna ka soo qaatay Caarat Alaxwadi, Abubakr ibn Alcarabi Alqaadi baa asaguna macnaha sheegay. Kulli waa marka khuruuj min daahir nas weeye. Saddex qaacido ama un baynu ka dulan. Marka waxaan leenahay araawi waxaanu soo maray adraa bimarwiyihi maa lam yukhaalif daahir alkhabar. Raawiga weliba hadduu saxaabiya u darani, adraa bimarwiyihi, asagaa u aqoon badan oo kaa faham badan wuxuu wariyey, ilan goobjoog buu ahaa, culamo badan buu la kulmay, zamankiisii baa kaa dhow, qarnigiisii baa kaa fiican, macallinkii iyo shaaricii buu wax ka qaatay, weliba hadduu saxaabi yahay. Marka araawi adraa bimarwiyihi maa lam yukhaalif daahir alkhabar. Raawigu marka sidaas yuu xadiidku ku fasiray, oo markii la weydiiyey ibn muxuu ahaayey Burayda la weydiiyey, asagu Burayda xadiidku wuxuu u arkaa inuu yahay ninka mufaridka ah ee muqasirka ah inuu xadiidka soo gelayo. Muxuu ihi: bakiruu bisalaati, salaada laka laha, bimacnaa xilli hore tukada. Maxaa yeelay ninkii xilli hore tukan waaye maalmaha daruuruhu jiraan ee salaadii ay taqsiir kaga tagto, xabita camaluhu.
Jaaxidna muusan ku xambaarin, musta'zina muusan ku xambaarine, ruux muslima oo muqasira oo mufarid ah fi salaa ayuu ku xambaaray. Idan amarkiisii hore bakiru bisalaa mustanadki wuxuu ka dhigay xadiidka Nebi Maxamed. Marka saxaabigu jaaxidna kuma xambaarin, mustazina kuma xambaarin. Marka waraawi adraa bimarwi ma lam yukhalif dahir khabar. Taasi waa masale. Masalada labaad ee ku jirta, waxaynu soo marray, marar badan tilmaanay, ismu jinsiga almudaaf ila macrifa inuu yufiidu alcumuum, ama aad ku barateen waraqaadka meelo kaleba ku marteen iyo usulkaba. Ismiga mufradka hadaad doonta dheh ama ee mucarafka ah biidaafatin aw bial, waxaa ka fiicanaya ismu ljinsi. Ismu ljinsi almucaraf bilidaafa yufiidu alcumuum, wa hada madhab raajixa xoogna badan in lam yakun mujmacan calayhi. Idan ismi jinsiga mucarafka ah ee la idaafeeyey yufiidu alistigraaqa walcumuum. Hadda waxaan oga jeednaa xabita camaluhu, camaluhu iyo maaluhu iyo damuhu iyo cirduhu waa isku mid. Marka camalku waa ismu jins yaqacu cala alkathiiri waalqaliil, laakiin hadda waxaa loo idaafay ilaa macrifa. Marka faqad xabita camaluhu, camalkiisa oo dhan ba xadidku keenaya, camalkii maalinka iyo intuu soo shaqaynaya wixii wanaag oo dhan ba xadidku ku dhacaya. In lagu qaydo camalulyowm, in lagu qaydo salaadihii wixii aad ku samaysatay, waxaasna waa khuruuj can daahiri nas. Marka ismu ljinsi almucarafi yufiidu alcumuum, qaacidadaas waynu ka duulaynaa. Inkastoo ismu jinsiga ay laba u qaybiyaan wadaadahu, Qaraafi ba asagu baxdi tafsiil kala keeno oo uu leey ismu jinsigu midna waa mid ku dhaca cala alqaliili faqad, kadinaari wadirhami waalcabdi oo kale. Midna waa ismu jinsi ku dhacaa qaliil iyo kaiirba, kadami waalmaali waalmaa'i iyo camalkii wixii la halmaala. Noocan oo kale inuu cumuum faa'iidanayo wax khilaafa kuma jiro cinda man yara alcumuum. Qolyihi isku inkarsanaya murjiada ay warkooda iga daayo. Haddaba hadduu nabigu yidhi man taraka salaata alcasri faqad xabita camaluhu, camalkii maxay nidhi? Waa ismu jinsi udiifa ilaa macrifatin yufiidu alcumuum. In lagu qaydo muxuu ahaayey camalu dalika alyowm iyo camal kale waa khuruuj can daahiri nas. Qaacidada waxay ahayd yajibu ijraau alcumuumi, ijraau alcaami calaa cumuumihi maa lam yukhasas. Qaacidada saddexaadna waad ku xoojin oo haddii waxaa laisku ogaa ijraau alcaami calaa cumuumihi walaa yukhasu ila bidaliil. Shayga caamka waa in sidiisa lagu wado, lamana khasisi karo caamkaas ilaa bidaliil, in daliil la hela mooyane. Saddexda qaacida markaan ka dullo, raawiga asaga u aqoon badan wuxuu wariyo iyo tafsiirkii iyo ta'wiilkii raawiga aynu maro, haddana aan taxqiijinay in cumuum meesha ku jiro, haddana la taxqiijiyo lafdiga caamka in cumuumkiisa lagu wado ilaa bidaliil. Saddexda asal markaad ka duusho, xadiidkan in la wareejiyo waa adkaanaysaa. Hadday adkaatay, waxaad kusii xoojisaa riwaaya waxaa jirta Ibn Xibbaan oo caddaynaysa bakiruu bisalaati fii yowmi alghaymi faina man taraka asalaata faqad kafar. Daahirka inaan laga bixin bay riwaayadaas sii xoojisay. Ibn Xibbaan baa fii saxiixi ku wariya raqamka 1463: bakiruu bisalaati fii yowmi alghaymi faina man taraka asalaa faqad kafar, faqad xabita camaluhu iyo maxaad ku fadhiistay faqad kafara. Marka inta badan weligaa daahirka nusuusta in laga baxo ilaa bidaliil ha ogolaanin. Ragga meesha maraba ha awood bateene, laakiin waxyaaba yareed soo barbaratay inaad tadbiiqdo isku day. Ayib, in haddaad u qaadina matid, meelna ma fadhiya, dadna ma laynayside, inaha yarka iska kaxayso. Waxaa ishkaal imanaya, ishkaalka imanaya waxaa weeye kugu daran, waxaa la yidhi man taraka salaata alcasri, waxaa ku jira salaadaha kale bima mafhuum almukhaalafa. Man taraka salaata alcasri faqad xabita camaluhu, laakin man taraka salaata alduhri aw almagribi aw alfajri aw alcishaai, hee, camalkii hoban mahayo. Mafhuumkaas maxaa keenahaya? Xaafidku meeluhu ku wareegeystay ka mid tahay, saxna ma aha, waa mafhum laqab laa yuctabar. Man taraka salaata alcasri, alcasri waa maxay? Waa mafhuumu laqab. Laqab yani ismi caadi oo jaamida, tacliiqu xukmin sharciyin bismin jaamidin laa yuctabar, mafhuum ma laha, lama ictibaariyo. Alcasr waa ismi jaamid, ismi mushtaqa ma aha. Ismigaa jaamidka ismu shaksiga ama ismu daadka ah ama ismu zamaan wa waqtin ah, idan waa mafhuumu laqabin walaa yuctabar. Idan man taraka salaata alcasri waxay ka dhigan tahay man taraka salaatan mafruuda. Sidaa darteed bay riwaayadii Ibn Xibaan maxay tidhi? Man taraka asalaata fii yowmi alghayb faqad kafar. Marka mafhuum laqab lama ictibaariyo, ijmac baa la soo guriyo inuu mulqa yahay oo daciif yahay. Allaahuma Maxamed Jacfar Adaqaaq oo shaaficiyada ka mid ah iyo bacdu alxanaabila waa xujo, waana khata. Mafhuum laqab haddii la waa xujo, kufri baa ka soo baxaya. Muxamadun rasuulullah, Nabi Maxamed waa rasuul ilahi, ma waxaan ka fahmaynaa axad aan Nabi Maxamed ahayn rasuul ma aha? Muxamadun rasuululahi baa, Nabi Maxamed waa rasuul ilaahay.
Idan rasuulullah waa laqab, cafwan, xarama Maxamed, Maxamed waa laqab, ismi wey. Haddaad tirahda xukumkii risaalada, alrisaala wanubuwa, waxaa lagu xidhay bimuxammadin, ruuxaan Muxamed ahaynahee rasuul ma aad tirahda, maxaa ka laazimaya? Kufrigeesa waaweyn baa ka soo boodahaya. Haddaad tirahdo akrim zaydan aan ku dhaho ama qaama zaydun, laga fahmi maayo ruuxaan Zayd ka ahayn ma istaagin. Idan ruuxa aan sheegana waan ka hadlay, inta kale maskuutu canhu wey. Mafhuum laqab saasaa looga jeedaa. Haddii salaatulcasri la sheegay, inta kale waa laga aamusay salaadihii kale iyagu, laakiin maxay ku xugum yihiin? Casarkay ku baab yihiin wey. Haddii riwaayaba marka mafhuum laqab lama ictibaariyo bilijmaac ama khilaaf baa ku jira, khilaafkaasna muctabar ma aha. Marka xadiidku daahirkiisa ha lagu daayo, walcilmu cinda Allah. Oo ah nafs asna uu ku jira ad ictibaarin maysid, leanna yowm alghaym waxaa loo sheegay oo takhsiis bidikri. Waxaa weeye inta badan maalinka daruuriyaha leh dadku waxay way fudaysaa say uleeyihin amaysan gelin saa loo leeyay bay tagtaa. Marka tafriidka iyo ifraadka ku badan fi yowm alghayb, xilli walba marka salaaddu inay kaa tagta keeni kara in laga fogado, la iska ilaaliyo wey. Marka xadaran iyo ixtiyaad awgii baa loo sheegay. Marka isaguna mafhuum laqab wey haymka laftirkiisu. Marka soo ur maxaan ku gabagabaynay? Salaatulcasri ka tegideedu tacamud min duuni cudrin waa kufri, salaadaha kalena waa lamid. Xadiidkuna daahirkiisa laga saari maayo, nabqa calaa daahirihi. Baabu caddi salaati alcasri fi lxadari, salaada casar cadadkeedii buu u baab yahay marka la nagi yahay. Ilan duhur buu ka soo hadlay, haddii musaafir la yahana inay tahay laba noqonayso, haddii xadar la joogana ay afar noqonayso, haddana casarkii waa in la tilmaamo. Akhbarana Yacquub ibn Ibrahim addawraqi qaala xadathana Hushaym bn Bashiir asulami can Mansuur ibnu Zadan alwasiti can Alwaliid ibn Muslim bn Shihaab altamimi can Abi Sadiiq Annaaji Bakr bn Camr baa magaciisa la yidhahda, can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu tacala canhu qaal: kunaa naxzuru, waxaanu ku qadari jiray, naxzuru ay nuqadiru, kunaa naxzuru, waxaanu ku qadari jiray, ku qiyaasi jiray, qiyaama rasuulilah, rasuulka ilahi istaagiisa intuu qiraa'ada u taagan yahay oo qur-aanka akhrinayo, fi duhri, salaada duhuriya, walcasri yaan qadari jiray, waan qiyaasi, cafwan, kunaa naxzuru, waxaan qadari jiray weeye, qiyaama rasuulillahi fi duhri walcasri. Faxadarnaa, waxaanu ku qadarno, ku qiyaasnay markaanu u kuurgallay, qiyaamahu, nabiga istaagiisii, fi duhri qadra 30 aaya, 30 aayadood qadarkood ba nabigu qiraa'ada wadi jiray wey ragcadda ee hore, ay qadra suurati sajda, aljuri suuradda loo yaqaanay, muxuu ahay, Luqmaan ku xigtay ayaan ku qiyaasi jiray fi ragcatayn aluulayeyn, laba ragcad u horeysa, labada u horeysa 30, labada u horeysa ragcadda koobaad iyo talabaadba ilaa 30 aayadood oo Nabi Maxamed tartiib u akrinaya, waa waqti dheer. Wa fi lukhrayn, labada dambana waxaanu ku qadari jiray cala nisfi min dalik, kala bar, ilaa 15 aayadood, ilaa 15 aayadood inuu nabigu akrinhayay. Idan xadiidka qaybta dambe waxaa ku cad nabigu salaada duhur ragcataynka horena in faatixada uu qur'aan raacinayay ilaa 30 aayadood dhan, ragcataynka dambena faatixada uu qur'aan raacinayay. Salaada jahriyada waad waxay ku dhahaan uun inta badan la sheegaa in faatixan laskaga gaabso, laakiin salaada duhur ayadu waxaa weeyaan kuwa kale waabay kasii dheeraydba. Waxadarna, waxaanu ku qadaray, qiyaamahu fi rakcatayn aluulayayn, labada ragcadood u horeeya istaagga nabigu uu taagan yahay, lilqiraa'ana oo meel casrina oo casrika xaggiisa ah, calaa qadri alukhrayayn min aduhri, calaa qadri alukhrayayni, labadii dambe qadarkoodii oo kale, min aduhri, labadii ragcadood duhurka ee 15-ka aayadood nabigu ku akrinay calaa kulli ragca wey, ma aha wada jir, ragcad walba 15, labada u dambaysa duhurka, labada u dambaysa duhurka iyo waxaa isla ekaa labada u horeysa casarka ayaa isku beegnaa wey. Casarka labadiisa hore iyo duhurka labadiisa dambe tiiba 15 aayadood. Marka casarku waa ka gaabnaa weeye duhurka. Waxadarna, waxaanu ku qadarray, ku qiyaasnay, qiyaamahu fi rakcatayn alukhrayayn, labada ragcadood u dambeeya, min alcasri, casrka xaggiisa, cala anisfi min dalika, 7 aayadood ilaa 8 aayadood. Ayib, marka muxuu sheekhu uga jeedaa? In salaada casar ee xadarka afar afar la tukanayo, ilan uulayeyn iyo ukhrayeyn afar ragcadood oo meesha ka soo baxday, saasuu ujeedaa imaamku. Akhbarana Suwayd ibnu Nasr Almarwazi qaala xadana Cabdullahi Mubaarak can Abi Cawaanata Wadax bn Cabdillahi Alyashkuri can Mansuur bni Zadan can Alwaliid Abi Bishr can Abi Lmutawakil Cali bni Daawuud, ibnu Du'aadna waa la yidhahdaa, Cali bnu Daauud iyo Du'aadba waa la dhahay, can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala: kaana rasul lah sal slam yaquumu fi duhri, Nabi Maxamed duhurku istaagi jiray lisalaati duhri, fayaqra' wuxuu akhriyi jiray qadra 30 aaya, 30 aayadood wax ku dhow qadarkood, fii kulli rakcatin, ragcad walba, ragcad walba. Ayib, ragcad walba marka 30 aayadood wax ku dhow buu gelin jiray. Waa mararka qaarkood bay culimadu leeyihiin si biikhtilaafi alaxwaal, Waxaa u badnayd inuu kala dhimo oo kala hoosmariyo ragcadaha duhurka, labada dambe iyo labada hore. Labada hore qirada la dheereeyo, labada dambena la yar gaabiyo. Dhaqankaasuu nabigu u badnaa salaadihiisa. Salaada fajarka ragcadda koobaad xoogow inay yar dheeraato, ta dambena ay gaabato. Salaadaha casarka saasay ahaayeen, si tartiib tanaasuli ah yuu nabigu marka u dejin jiray. Ayib, intaad marka hore ragcaddii gaabiso, haddana gadaal ka dheerayso ood ka dhackadi ka dhigto, howlaha nabigu dhaqankaa ma aqoonin. Ayib, uma yaquumu nabigu waa istaagi jiray fi lcasri, salaadii casr, fi rakcatayn ulayeyna qadra 15 aaya, qadra 15 aaya. Laba ragcadood u horreeya casrkana ilaa 15 aayadood buu ragcad walba gelin jiray. Maxalushaahidku qiraa'ada sheekhu uma jeed uu soo celin doono, ba ka hadli doonaaye, wuxuu u jeedaa cadadka salaada, afar ragcadood inay tahay salaada casarka ah haddii marka aan geedi la ahayn. Baabu salaati alcasri fi safar, haddii geedi la yahayna. Akhbarna Qutaybat bnu Saciidin qala xadana Xamaad ibnu Zayd bn Dirham Albasri can Ayub ibn Abi Tamata Sakhtiyani can Abi Qilaabata Cabdullahi bn Zayd Aljarmi can Anas bni Malikin can Nabi sal ly slam sala duhra bilmadiina. Nabi Maxamed baa duhurka Madiina ku tukaday arbacan, wa sala alcasra bidilxulayfati rakcatayn. Xadiidkii hore aynu soo maray ayuu keenay min ariiqin ukhra. Nabi Maxamed baa duhurka ku tukaday Madiina afar, waa sanadkii xaj wadaaci oo 10aad ee nabigu xajinaya u dambeeyey. Wa sala alcasra, casrkina waa tukaday bidilxulayfa, meesha miiqaadka reer Madiina weeye, wixii ku baaba o dhanba ragcatayni ba ku tukaday, leanna safar baa yimid. Luzuumka nabigu uu laazimay hawsha ragcataynka ana waxay tusaysaa in salaatu asafar ay casiimo tahay, xilligaynu gaari doonaa, leanna ficilka culumadu waxay u badan yihiin wuxuu kolba ku baab yahay wuxuu uu fasirahayo. Ayib, ficlu rasuli lah sal slam wuxuu ya'khudu xukma ma yufasiruhu aw yubayinuhu, ida kaana bayaanan limujmalin aw tafsiiran aw imtithaalan liamrin, inuu wujuub faa'iideeyo ayaa loo badan yahay, waynu gaari doonaa. Akhbarna Suwayd Nasr Almarwazi qaala xadana Cabdullahi bn Mubarak can Xaywata bni Shurayx, Xaywata bni Shurayxin Attujaybi qaala wuxuu yihi imaamka xadathana Jacfar bn Rabicata bn Shuraxbiil can ana Ciraak ibni Malikin, ana Ciraakna Malikin xadatha, Ciraak ibn Malik Alghifaari xadatha ana Nawfal ibni Mucaawiyata ibni Curwata xadatahu anahu samica rasul lah sal slam yaquul, rasuulka ilah baan maqlay ninkaa saxaabiga Nawfal ah, man faatatu, ninkay ka tagto salaatu lcasri, salaada casr ninkay dhaafto, fakaannamaa waxaad moodaa wutira in la mariyey oo la laayey ahluhu ahalkiisii iyo wamaalahu, ahluhu wamaaluhu. Watara baa bacdu nusa qoraan, fakaanamaa watara ahlahu wamaalahu, markaa saasay noqon, laakiin aniga wutira ay dhigan. Qaala Ciraaq wuxuu yidhi wutiro marka waa walan yatirakum acmaalakum oo kale weeye, marka waa nuqsaamin ama waa baabin isti'saa. Qaala Ciraaq wuxuu yihi wa akhbaranii, waxaa kaloo ii warramay Cabdullahi bni Cumar baa ii warramay anahu samica rasul lah sal slm yaquul man faatathu, ninkay ka tagto salaatu alcasri fakaanamaa wutira ahluhu wa maaluhu, waxaad moodaa ninkay salaadda casr dhaafto in la baabiyey ahalkiisi iyo maalkiisii. Khaalafahu Yaziid ibna Abi Xabiib ibnu Suwayd. Waxaa khilaafay ninka la yidhaahdo, wuxuu u jeedaa Jacfar ibn Rabiica, wuxuu ahaa can Ciraaq ibni Malik. Hunaa marka waxaa iman doona wey Yaziid ibn Xabiib can Ciraaq ibni Malik, oo marka Yaziid waxaa isku dhacahaya Jacfar ibn Rabiica ibn Shuraxbiil baa isqabanhaya. Mukhaalafadii waatana. Akhbarana Ciisa bnu Xamaad Zuqba Abu Muusa xadana Leyt bnu Sacad can Yaziid ibn Abi Xabiib bni Suwayd can Ciraaq bni Malikin anahu balagahu ana Nawfal, waxaa soo gaadhay Ciraaq ibni Malik. Horaan waxaynu soo maray inuu soo yidhi ana Ciraaq ibna Malikin xadatahu ana Nawfal, oo riwaayada Jacfar bn Rabiica bn Shuraxbiil can Ciraaq, Ciraaq wuxuu caddeeyey samaac bitaxdiid can Nawfal, oo Nawfal baa ii warramay buu ahaa, oo laguma jirin bayna Ciraakin wa bayna Nawfal laguma jirin. Hunaa Yaziid bn Xabiib wuxuu kordhiyey in xadiidku uu ka dhigo balaaq ka dhigo, oo ibhaam baa soo kordhay. Annahu balaqa, waxaa soo gaadhay Ciraaq soo gaadhay ana Nawfal ibn Mucaawiyata qaala inuu yidhi samictu rasul lah sal slam yaquul min asalaati, salaadaha waxaa ka mid a salaatun man faatathu, salaad baa ka mid a ninkay ka tagto, fakaanamaa aad wado wutira, in la mariyey ama la laayey ama la nuqsamay ahlahu wa maalah. Qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi ama watara ama wutira. Ayib, uu tirana bacdu nusq baa qora, bacdu riwaayadna waa ku yimaadaan. Qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi marka qaala ibnu Cumar mucallaq ma aha, Ciraaq baa weli wata hadalka. Ciraaq baa yarwi can saxaabiyeyn, Nawfal ibni Mucaawiya iyo Cabdullahi ibni Cumarba, labadaas wax ka wanaag sanadkan baa kuu socda. Ciraaq maratan yarwi can Cabdillahi bni Cumar wa yarwi can Nawfalin. Ayib, marka riwaayada Cabdullahi bni Cumar wax shiki ah kuma jiro iyo khilaaf midna kuma jiro, ee waxa laisku hayo waa riwaayada Nawfal.
Samictu rasul lah sal slam yaquul hiya salaatu alcasri. Salaada ninkay dhaafto lam aad mooda adduunye wuxuu lahaa in la baabishiye ahlkiisaba waa salaadii casarka. Kan laftarkiisa oo Leyth ah khaalafahu Leyth waxaa khilaafay Muxamed bnu Isxaaq. Horaan Jacfar bn Rabic waa lasoo khilaafay oo waxaa khilaafay Yaziid bnu Xabiib. Hunaana Leyth baa lagu dhegan yahay oo Yaziid wax ka waranhayay, oo Leyth waxaa khilaafay nin asaga ka tabar daran oo Maxamed Isxaaq la yidhahdo. Akhbarnaa Cubaydillahi bnu Sacd ibn Ibrahim bnu Sacdin Azuhri qaala xadaanii cami, adeerka baa ii waran, adeerka waa Yacquub ibn Ibrahim, Yacquub ibn Ibrahim ibnu Sacdin Azuhri. Qaala xadaanii abi, aabihii waa Ibrahim ibnu Sacdin ibn Ibrahim ibn Cabdiraxmaan Azuhri, can Maxamed bn Isxaaq qaala wuxuu Maxamed Isxaaq ibn Siyar saxib almagaazi wasiyar xadaanii Yaziid ibn Abi Xabiibin ibni Suwaydin can Ciraaki bni Malikin qaala samictu Nawfal ibni Mucaawiyata yaquul. Hadda waad ujeedaa marka waxaa ishaya Leyth ibnu Sacdin can Yaziid iyo Maxamed Isxaaq can Yaziid. Leyth ibnu Sacdin can Yaziid wuxuu ka dhigay anahu balagahu ana Nawfal ibni Mucaawiya. Maxamed Isxaaqna wuxuu yidhi Ciraaq saraxa bisamaaci min Nawfal. Marka dagaalkaasaa u dhexeeya. Riwaayat ibnu Isxaaq iyadu waa shaada ama waa munkara, maxaa yeele Leyth ibnu Sacad asaga iyo shan lamida ma muqaaweyn karaan. Maxamed Isxaaq iyo Leyth ibnu Sacad ay isqabtaan, casar baa lagu kala tegay hawsha ayada ah. Marka Leyth ibnu riwaayadiisa hiya raajixa, midda ibnu Isxaaqna waa marduuda. Waxaa uun ku soo haray riwaayaadka kale ee isgaleen, muxuu ahaa, ee isgaleen Yaziid ibnu Xabiib iyo Jacfar ibnu Rabiica inaad kala rajaxdo. Riwaayada Jacfar ibnu Rabiica iyo marka waxaa isku soo haray Yaziid ibnu Xabiib, kilaahuma can Ciraaq bni Malik, midna ibhaam buu samey, midna saraxa bisamac. Cinda alxufaadna midda Jacfar baa xoog badan, ibnu Rabiica xoog badan, oo taasaa la xoojiyaa. Si kastaba noqotee waxaa weeye aan dhammayno xadiidka. Yaquulu salaatun man faatathu fakaanamaa wutira ahluhu wa maalah. Salaatun hunaaka salaatun, salaad baa jirta, man faatathu ninkay dhaaftay ka tagto, kaanamaa aad moodo wutira in la ibriye ama la mariye ama la laayay ama la nuqsaamiyey ahla wamaalah. Qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi qaala rasul sal slam hiya salaatu alcasri. Alimaam Anasaa'i xadiidkan wuxuu u baabaystaa tarjamadiisa kitaabkiisa Sunan Kubra, wuxuu u baabaystay altashdiidu fi ta'khiiri salaati alcasri, salaada casr dib in loo dhigo, waqtulisfraarka la tukado oo waqtulikhtiyaarka walfadiila laga bixiyo, in dembigaas weyn ka dhalanhayo iyo asagoo ku fasiray 1509. Tirmidi baa asna nafsa shay ku fasiray, wuxuu leeyahy baabu maa jaaa fi sahwi can waqti salaati alcasri, inaad ka ilduufto xilliga salaada casarka oo markaa xilli dambe aad tukato dhibka ka jira. Kun hal boqol, cafwan, 175 buu asagoo kaga hadlaa. Xadiidkan waa laisku khilaafay, fawaadkaani ma fawaatu tarkin baa mise waa fawaatu ta'khiir baa laisku hayaa. Hadduu fawaatu tarkin noqdo wuxuu gelayaa baabkii ahaa faqad xabita camaluhu, laakiin jumhuur ahlicilmi waxay u badan yihiin inuu yahay fawaatu ta'khiir, waana sida Nasaa-i uu ku fasiray ee Tirmidi ku fasiray. Intaa waxaa ka daran Awsaaci xadiidka warinaya yaa asna ku fasiray, bal Naafic oo xadiidka ka qadanay Ibni Cumar baa ku fasiray, bal Ibni Cumar laftirkiisa ku fasiray xadiidka oo ah tadyiic bimacnaa ta'khiir, inaad iska sugto iska shaxdo, kanaan degay kanaan kugu xisaab leedahay, aad markay guduudato qoraxdu aad tukato, salaatu lmunaafiqiin, tilka salaatu lmunaafiqiin. Xilligaas marka waxaa weeye khasaaraha kaa soo gaadhaya salaadda saa u gashay waxaa weye adduunyada o dhan ooma dhigmo, laakiin ma gaadhsanahe in lagu takfir, lianna tarki ma ahe kulli waa tarki juzi oo ta'khiir oo fawaad ah. Macnahaas waa macno quruxsan haddaynu marqaacida arraawi adraa bimarwiyin maa lam yukhaalif daahir alkhabar. Haddaynu maro saxaabigii Ibnu Cumar ahaa, ardaygii taabiciga Naafic ahaa, ardaygii kale ee kasii qadanhayay ee Awsaaci ahaa, ee mukharijiinta xadiidka wariyey Nasaa iyo Tirmidi, intaaba meesha mira haddaan dhahno waan muquunina, waa masale meesha ku jirto, ninka muquunin kara ha muquuniyo, laakiin waxay la tahay inaan lagu degdegi karin in iyaga la garamaro. Midda kale taraka lagama cabirina, fawaad faatathu baa la yidhi, ay dhaafto asagoo mashquulsan. Ayib, haddii marka la yidhaahdo fawaadkan waa fawaatu tarkin, xadiidku kii hore mucaaradi mahaye macno kale unbuu kordhiyey. Takfiirkaadu waxaa dheer adduunyadana waa ku dhaaftay, aakharana waad khasaartay oo kufri baa ka laazimay, adduunna waad khasaartay bay imanaysaa. Waa ragga odhanaya fawaadku fawaatu tarkin odhanaya, laakiin ma arag nin imaama la ictimaado fawaadkana ku fasiray fawaatu tarkin, laakiin xaafidku wuu keenaa, wuu ishaaraa. Aynu riwaayaadka qaarkood marka ku darno. Jamaacadaha wuu keenay fawaatu jamaaca, rag baa ku fasir, waxaa kamid ah Ibnu Bataal iyo Muhallab Ibn Abi Safra saaxib way ku fasireen jaamaca, laakiin inay waajib ku hayo waa in la xaqiijiyo horta, laga soo niqaash. Jamacadu ma fardu cayn ba, ma shardu lisixati salaaba? Waa masale kale. Waxaa loo badnaa inay fardu kifaaya tahay. Marka jamaaca in lagu awilo waa mukhaalif lidaahir, mukhaalif lidaahir wey. Man faatatu salaatu alcasri baa lama dhihin, man faatatu jamaacatu salaati alcasri lama dhihin. Marka taqdiirkaas iyo idmaarka wuxuu u baahanayaa daliil in la helo. Riwaayaad kale ayaa ku yimid xadiidka oo riwaaya ku timi fakaanamaa wutira ahluhu wa maaluhu wahuwa qaacidun, isagoo fadhiya in ahalkiisii reerkiisi la dhameeyey. Riwaayo kale man faatathu salaatu alcasri wa fawaatuha an tadkhula ashamsa sufratun, qoraxda waa inay gasho boorobooriya jaal, fakaanamaa wutira ahluhu wa maaluhu an tadkhula ashamsa sufratun. Tafsiirka wuxuu yihi Abu Xaatim Arazi fi lcilal waa tafsiir min Naafic. Qaadi Abubakr Ibn Carabi fi sharxi wuxuu mae waa tafsiir min Ibni Cumar. Awsaac isagu wuxuu yihi wadalika an tara maa cala alardi min ashamsi safraa. Sajistani asagu wuxuu leeyahay ra'yigan hadalka waxaa iskale Awsaaci. Xaafidku wuxuu leeyahay Awsaaci baan moodaa inuu waa arrin lagu niqaashay xadiidka. Marka waxaa kaloo daliishada qolyaha qaba taariku salaadku inuusan ahayn kaafir. Ragga saa u daliishada waxaa ka mid a Abu Xaatim Asijistani fi Saxiix Ibni Xibaan Albusti. Abu Xaatim Albusti wuxuu leeyahay xadidkan kutusahaya salaada casr ninkii ka tegay inuusan gaal ahayn, oo waxaa laga hadlay adduunyadiisi xolihiisa inay baaba'ahayaan, diintiisi lagama hadlin, hawlihiisii. Marka waxay ku xidhan tahay in la yidhahdo fawaadkaas. Fawaadku marka hadduu muxtamil noqday waxaa weeye walixtimaalu fii waqaa'i alaxwaali musqitu listidlaal. Salaada ninka ka tagay ma fawaatu tarkin ba mise waa fawaatu ta'khiir? Ixtimaal waaqica weeye. Marka alixtimaal fii waqaa'i alaxwaal waa musqitun lilistidlaal baa la isku ogaa. Marka inaan ku xambaaro fawaatu tarkin oon baabki marino oon labada xadiid jamcino, yan fawaatu ta'khiirin aan ka dhigno siday culimmadu u badan yihiin inay taabicigii iyo saxaabigii iyo mukharijiinta marin aan mar labadaaba waad u khiyaar leedahay. Haddaad jumhuuri tahayna, jumhuur mutaakhiriin baan ujeeda, jumhuur salaf ma ahe, jumhuuri tahayna waxaad martahe wuxuu xadiidku tusahayaa salaada ninkii ka tagay inuusan gaal ahayn. Sababtu waa maxay? Casarkuna waa mansuus baadihi, salaadaha kalena waa min baab almiqyaas ama waa la mid oo wax udhexeeya alilxaaq binafyi alfaariq wixii la odhan jiray baad ku samay. Taa marka waa masaa'il idinka idin yaalla. Ama masalatu tarjiixa waxaad moodaa riwaayada u horreysay riwaayatu Jacfar bn Rabiica inay u xoog badan riwaayadko dhanba. Waa dhici kartaa in qaacida aqlabiya haaliban buu inta badan Ibn Rajab ka cabiray, adcafkii buu u dambaysiiyey. Waa dhici kartaa, waxaan la odhan karin xataa waxaa ka mid a min manhajihi mararka inuu rajaxo riwaayat aladcaf. Nasaa-i mararka qaarkood qad yurajix riwaayat aladcaf, amtilaynu ka soo bixinay. Mararka qaarkood ninka xaafidka ah iyo intuu riwaayasi cileeyo ayuu nin tabar daran yuu dhihi asagaa maxfuud ah biqaraa'in wa adila khaarijiya. Waa dhici karta marka in manhajkiisii naadirka uu ku socdo oo ah tarjiix riwaayat aladcafi, waa dhici kartaa in uu qaacidadiisii wayneyd ku socdona, waa dhici karta oo markaan u khilaafay qaacidii oon dhahna qaacida waa aglabiya. Annasa'i ida istawcaba turuqa alxadiidi caadadiisu waxa weye haaliban an yu'akhira alsawaaba wa yuqadima aladcafa, waa qaacida marka aglabiya. Qawaaciddo dhan baa saa iskaga badan baa de gebigeedaba. Baabu salaati almaqribi ay safaran wa xadaran, salaad oo ahayd.
الاستدلال وقائع الأحوال iyo احتمال بطل الاستدلال. Qaacidadaas soo nusuus badan iyo nin walba meel u jeedan karo daabit ma leedahay?
Daabit way leedahay. Laba masalena waa in badan baan kala tilmaana u badan yahay inaan kitaab almawaaqiit saaka gaaraan rabay. Marka su'aaluhu way idinka xidhan yihiin. Waxaa laba qaacida la isku khaldaa. Marna waa maxalka markuu galo ixtimaalku, marna waa markuu daliilka galo. Ixtimaalku hadduu daliilka ku saabsan yahay dalaaladiisa, sida hadda hawshaynu ka hadlayno oo kale, lafdi baa la isku hayaa, fawaadkana ma fawaatu tarkin ba mise waa fawaatu ta'khiirin. Hadduu ixtimaalku galo daliilka, waxaa shardiga ixtimaalka inuu ixtimaal musaawi ah. Alixtimaalu ida dakhala addaliila yusqid alistidlaal, waa bilijmac an yakuuna alixtimaalu musaawiyan. Cumuumka iyo dawaahirta iyo aqiisada iyo akhbaar alaxaad kulli maxaa gala ixtimaal, lianna waa dawaahir, cumuumaadku dhan dawaahir weeye, laakiin ixtimaalka gelaya ictibaar ma laha, laa yuctabar, bal huwa waa xuja, lianna ixtimaalku ma aha ixtimaal musaawi ah. Marka ixtimaalka daliilka gelaya ee tuuraya istidlaalka waa inuu yahay laabudda an yakuuna alixtimaalu musaawiyan ka lafdi mushtarak, ka lafdi mushtarak, waa in labada ixtimaalba ay siman yihiin, mid daahir ah uusan jirin.
Ama uusan jirin adhar iyo daahir. Hadduu adhar jira, adharkaan ictimaadaynaa. Kaasi waa marka waxaa ku saabsan yahay daliilka. Ama alixtimaal fi lwaqaaci, afcaashu inta badan galaa, fal baa la sameeyey, waxbaa dhacay, xaaladii ficilku u dhacay baan la haynin. Nebi Maxamed baa ku tukaday fi lkacba lagu yiri, kacbada gudaheeda. Qaabkee ugu tukaday? Salaaduu ku tukaday maxay ahayd? Maxaa ku kalifay? Xaalad dhammaystiran. Ficilku inta badan qaabka u dhaco lama garto, afcaashu inta badan ku saabsan yahay. Marka waqaa'ic laxwaal waa wax mar dhacay. Faatima binti Maxamed, Nebi Maxamed baa soo booqday iyo isagoo addoon u wada, ghulaam. Maray qabtay markay beenhayaan Shaaficida xadiiska ka niqaashahayaan, maradii bay dabceen madaxa ku qarsato, lugihii baa muuqday. Haddana hoos bay u dhigtay oo lugihii bay qarisay, madaxii baa muuqday. Iyadoo rafaadsan buu nabigu arkay. Wuxuu laa ba'sa calayki, inamaa huwa abuuki wa ghulaamuki, wax dhiba ma jiraan, aabbaha iyo addoonkaadi weeye. Qolyaha waxay u deliishadeen xadiidkaasi in addoonku uu maxram u yahay sayidadiisa, lianna addoonka nabigu Faadimuu siiyey inuu u khidmeeyo, wuuna ku wareejiyey. Marka haweenayda sayidada ah addoonkeedu waa min maxaarimiha, inay ka xijaabatana waajib ma aha bay u daliishadeen. Wadaadaad dure waxay dhahan waa waaqica mar dhacday. Faadimo qaabkii loo booqday iyo ghulaamku inuu ahaa nin qaangaadha iyo ilmo yaroo carruura ahaa, iyo in Faadimo ay mara isku asturta helaysay inaysan helaynin. Idan waa waaqica ma dhacday. Ixtimaal baa waarida addoonku inuu sagiir yahay iyo inuu kabiir yahay. Ixtimaal baa waarida fi majilbaab iyo xijaab bay mise maya. Ixtimaalaad waaqica wuxuun daliilku kuu hagaagay adugu ama aad xujaysan kartaa markaad soo xaqiijiso ghulaamku inuu ahaa nin weynoo baaliqa. Labo, Faatimana ay helaysa mara isku xijaabto, isku qarsiso. Labadaa markaad soo sugto, marka waxaa muxtamila cala sawa in Faatima ay helaysa mara isku asturto iyo inay helayninba waa ixtimaalaan mutasaawiyaan. Wiilku inuu yahay qaangaadh, inuu yar yahayna waa laba ixtimaal, laannu ghulaamku ninka weyne 15 jirka nagafka iyo 20 jirka waa la yihahdaa, ka yarka 7 jirka muraahiqa yarkana waa la yihahdaa. Weliba wuxuu u badan yahay ghulaamku in la yidhahdo midkaan weli qaangaadhin buu u badan yahay. Ixtimaalaadka mutasaawiga ah wuxuu galay fii waaqicati xaal, waaqicatu cayn, mar dhacday oon soo noqnoqonin. Marka walixtimaalu fii waqaa'i alaxwaal musqidun lilistidlaal. Asagu marka maxalka uu galo iyo goobtu daliilku ku saabsanaa ayaa inta badan loo qaataa. Kaas inta badan waaduhu ma shardiyaan musaawaad, ma shardiyaan. Nimanna waxay leeyihin alixtimaal fi lmaxalli iyo walixtimaali fi daliili waa isku mid labaduba, waa in ixtimaalaadku mutasaawiya tahay. Aduu malahaas ka daliilka igu darana, wixii kale waa hawlo kale, bal midkaasuuna isagoo halkasaa iska ahaado. Baabu salaati almagribi, salaadii maqrib buu u baab yahay, safaran waxada in iskhilaafayni. Ilaa casr iyo duhur wuxuu kusuuli waa iskhilaafahaya, laakiin maqrib asagu waa jugjug meeshaadi joog. Akhbarana Maxamed bn Cabdillah Asancaani qala xadathana Khalid ibn Xaaris Alhujaymi qala xadathana Shucb xajaaj can Salama ibn Kuhayl Alxadrami qaala ra'aytu Saciida bna Jubayrin bijamcin. Saciid bn Jubayr baan arkay bijamcin, ay bimusdalifa, jamciga Musdalifa la yihahda waa taqaanaan. Aqaama, asagoo aqimay oo loo aadaamo oo aqimay, fasala almagriba, maqribkuu tukay alaaa rakca, saddex ragcadood xaala kowni uu yahay. Uma aqaama, haddana wuu aqimay, fasallaa, wuxuu tukaday, yacni alcishaaa, ragcatayni xaala kowni. Uma dakara, haddana wuxuu sheegay Saciid bnu Jubayr ana bna Cumara sanaca bihim, Ibna Cumar baa inuu ku sameeyey taabiciin fara badan oo Saciid ka mid ahaa, mila dalika fi dalika almakaan, sidaasoo kale makaankan isaga Musdalifa. Saciid markuu qaabka u tukaday ba ardadu su'aalo weydiiyeen, ama wuxuu iska fahmay in la soo eegahayo su'aal jawaab laga rabo. Markaasuu yidhi Ibnu Cumar baa hadda ka hor meeshan nagu tujiyey maqrib oo saddexa iyo cisho oo laba ragcadooda oo la jamciyey Musdalifo. Wadakara Ibnu Cumar wuxuu sheegay asaguna ana rasul sal ly slam sanaca inuu sameey mila dalika sidoo kale fii dalika almakaan, oo jamcii la yaqaanay habeenka laga soo noqdo, galabka laga soo noqdo Carafee taqaanaan, haddii yaa lagu jamciyaa maqribkiiyo cishaha ta'khiiran waa taqaanaan. Marka waxaa naga khuseeya salaadii maqrib xadar iyo safar inaysan isbedelin, wahada amru mujmacun cinda almuslimiin. Bal waa maxay? Waa ijmaaca caamka ah. Ijmaaca caamka nina ma inkiro. Ijmac baa laba qayb: ijmaacun caamun wa khaas. Ijmaaca khaaska waa ijmaaca mujtahidiinta ummadda iyo culummadu fii mas'alatin ay sharciya ku ijmaacaan. Midkaa niman baa xujaysta, nimanna waa diidaan. Jumhuurna waxay qabaan inuu xujo yahay. Ragga ka niqaasha zaydiye badan baa ka mid a, Sancaan iyo Shawkaani iyo niman baa isku dhiba qadiyada nafta iskaga keenay. Ibn Xasm baa ka mid a ragga hawshaa fogeeya, inkastoo isagu uusan khilaafsanayn ijmacu saxaaba, ma diidan oo isagu ogol yahay.
Abu Xaatim Albusti, Ibn Xibaan baa kamid fi muqadimati saxiix buu ku sheegaa ijmacan saxaaba ka ayaan la xujaysanayna isagoo ku sheegaa. Si kasta Ibnu Taymiya tilmaama ijmaacaadka saxaabada ka dambeeyey iyo taabiciinta ka dambeeyey sugnaanshahoodu inuu adag yahay. Isagu markaa tacasur yuu sheegaa, laakiin ma mustaxiil kama dhigo ijmaaca caamka. Laakiin waa masalada diineed ee caamada muslimiinta iyo culumada ay yaqaanaanba. Salaada maqrib marka inay saddex tahay caama iyo culumada hawla yaqaana wey oon isbedelayn. Laakiin caamadu waa dhici karta mararka qaarkood inay ka jaahil noqdaan cinda safari, in qasri baa ii xidhan bay yidhahdaan, waxbay soo xidhaane, inay dhahaan qasri baa ii xidhan hataa ay ku daraan maqribka caamada qaarkood waa dhici karta. Laakiin dad muslimiintu culamada ka warqaba inta badan hawsha way ka warqabaan. Baabu fadli salaati alcishaa, salaada cishaha fadligeeda buu baab yahay. أخبرنا نصر بن علي الجهضمي شيخ الجماعة عن عبد الله السامي، عبد الله بن عبد الله السامي عفوا، قال حدثنا معمر بن راشد أبو عروة اليماني عن الزهري عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: اعتم رسول الله، rasuulka Ilaahay baa caweysimay ama caweeyey. Ictama bimacnaa akhara alcishaa ay ka dhigan tahay, wuu cumaamad xidhay. Ma ictama iyo ictama waa isku mid. Markaad cumaamada duubatana ictama min alcima wahiya lafa waa la yidhahdaa, ta'khiirka oo meel catabana waa la yidhahdaa. Ictama rasul, rasuulka Ilaahay baa caweeye wey ama dib dhigay bilcishaa, cishihii buu dib u dhigay, xataa naadaahu Cumaru, Cumar ilaa u dhawaaqay oo muxuu yidhi? Naama nisaau, dumarka nabi Allahu seexday, iyo wasibyaanu, carruurtiiba waa seexdeen, ee salaadii u soo baxo na tuji wey. Fakharaja rasuul lahi baa soo baxay, faqala wuxuu yihi: inahu laysa, ma ahaanin, axadun axad yusallii tukanhaya, axad ma jira wey, yusallii tukanaya hadihi salaa, salaadan, hayrukum, idinka aan ka ahayn. Walam yakun yowmaidin, inta dambe raawigaa wata, walam yakun yowmaidin, maalinkaa muusan jirin, axadun yusallii tukanhaya hayra ahli lmadiina, hayra ahli lmadiina, reer Madiina axadaan ka ahaynoo maalinkaa tukanna ma jirin cisho. Waxaa loo jeedaa ay salaata alcishaai jamaacatan, saasay culimmadu u jeedaan iyo ruwaaduba. Riwaayo kale xadiidku leeyahay: walam yakun yowmaidin min ahli lardi axadun, min ahli alardi axadun yusallii hayra ahli lmadiina ay jamaacatan jahran wey. In cishaha jamaaca lagu tukado, weliba jahran loo tukado, Madiinuun bay ka jirtay. Maxaa waa qabla fatxi Maka weye. Muslimiintii Maka joogay mustadcafiin bay ahaayeen, salaadahay tukanna sir bay u tukan jireen. Haddii la arkana hadee malagood baabagale waa la baqdhabaya. Idan reer Madiinuun baa salaad cishaa jamaacatan jahran u tukan jiray, waana macna saxa wey. Idan fadli khaas ah ayay leedahay. Fadliga khaaskay leedahay waxaa weeye in Nabigu sal ly slam xadiidka riwaayadka waxaa ku yimi: haddii aanan ka baqayn inaadan dhiba dib baan u dhigi lahaa salaada cisho oo xilliga dambaan gaadhsiin lahaa. Sidoo kale in aysan muslimiintu la infiraadeen salaada cishaa in jamaacatan xilligaa loo tukada, reer Madiinana ay la infiraadeenna waa fadiila laftirkeed khaas ah. Yani siduu fadliga cishaa u tusahayo xoogo qumuud baa ku jira, xoogo qumuud baa ku jira. Xadiid badan laakiin rakawa ah ayaa ku timid uu ku sheegay kutubtiisa kale imaamku. Baabu salaati alcishaai fi safar, qaybo ka midana waa iman doontaa insha Allahu tacala. Baabu salaati alcishaai fi safari, salaada cishaha in safar lagu tukado iyo wixii lagu samayn lahaa. Akhbarana Camr bn Jid Aljarmi qaala xadana Bahz bn Asad Alcami qala xadana Shucb bn Xajaaj qaala akhbarani Alxakam ibn Cutaybata Alfaqih qaala sallaa bina Saciid bnu Jubayr Alasadi. Saciid bnu Jubayr baa noo waramay bijamci noogu nin imaam faqiih aad u qiimo badan ba aadna loo jecel yahay, ragga weliba ku adka xukaamta iyo dawaaqiidda ayuu ahaa. Axmedna markii la fitneeyey aad loo dhibay aad buu u jeclaa in siiradiisa looga sheekeeyo, wuu jeclaan jiray. Leannu markii adigu aad dhiban tahay oo dhib uu ku haysto, waxaad jeceshahay waddadaa ruux dad maray oo gegsaday oo dhabar adaygay oo ku liibaanay inaad ku dayato oo lagaaga horeeyo. Marka asaga iyo Awsaaci iyo ninkii la odhan jiray Abulxaarith, muxuu ahaayey sheekhi ahaa Ibn Madini, cafwan, Ibn Abi Dhi'b, Maxamed Cabdiraxman Abi Dhi'b, Abulxaarith Sheikh lislaam, raggaasuu jeclaa in looga sheekeeyo qisaskoodii. Weliba wuxuu odhan jiray Axmed: Maalik baa fanniga xadiidka ku xoog badan min Ibn Abi Dhi'b, laakina wahuwa arwacu wa ashaddu fii diinihi min Malik. Ibn Abi Dhi'b baa diinta Ilaahay difaaceeda iyo dhabar adaygeeda kaga fiican kana warac badan, lianna Maalik asagoo xataa xukaamta aan u janjeersan jirin oo iska iyo haddana xoogo wuxuu ahaa nin yar qabo oo nimanka reer Bani Cabaas, inkastoo inta waagi dambe intay garaaceen oo ay aad u jireen, waagi dambe xataa salasul bowl ama salasul riix baa ku dhacay oo gacantana wayba garabkana uu kala filqaday, garaaci la garaacay, jiidi la jiidahayay. Waagi dambe masjidka Nabi Maxamed isagoo daris la buusan ku tukan jirin oo dhihi jiray: masjidka Nabi Maxamed baan ka dahirahayaa, in aanoo xadiis iga socdo aan galo ma ogoli. Marka aad baa loo dhibay. Waxaan lagu galay keliya bayca ay qaadahayeen oo bayca baas ahayd oo weliyulcahdi lagu samaynayay yaa laga qaaday rag badan oo taabiciin iyo atbaacu taabiciin waaweyn iyo atbaacu taabiciin yaryar oo asagoo ka mid ahaa baa yaa hawsha lagu qasbahay. Markaasuu yaa la weydiiyo Maalik ka war baycadan.
Baycadan wuxuu waa baycatu mukrahin falaa tasixu aslan. Gala buu i, laakiin waxba ka asixi maayo. Lean ninkii la diiday qoorta la qaadi, waa la dili. Marka gacmaha iska taagta, beeca jirtana ma aha. Abu Jacfar Mansuur baa maqlay wadaadkiina hoosta ka fatwooday fataawa irhaabiya uu sii daayey oo dowladdii in la tuuro ah, xidhaha lasoo qabto. Saasaa marka lagu garaacay ninka la yihahda Maalik uu ku rafaaday. Laakiin Abi Dhi'b asagu kaga dara hawsha ayada ah. Maalin maalmaha ka mid a Abu Jacfar oo intuu xoogo dadka wax yarsiisiiyey, isyar ama isyar maadey, yaa u yeedho. Wuxuu ihi: Abuxaaris, waxaan ku weydiiyey, soo caadil ma ihi buhi? Ummadda maanan kala seexnin, walba dhanihiisi ma cabin oo dadku ma kala seexin oo nin qiimo badan ma ihi oo balaayo reer Ban Umaya suma dhan annaga reer Ban Cabaas. Wuxuu ihi: su-aashan axad kala weydiyo, aniga iga daa. Maya, adaan ku weydiin ba, adaa ka jawaabi. Ibn Abi Dhib, cid aan adiga lagu weydiin maayo. Yaa amiira almu'miniina, buu yihi, ucfu canii can hada asu'aal. Maya buu ihi, haddaad iga dayn weyday buu i, waxaan qirahayaa adlamu khalqi illaahi baa tahay wa afjaru khalqi illah. Adduunka meesha u dulmi badanna waad gurigaa degan tahay buui. Qasra ri'aasi baa ugu fujuur badan buui. Meelaha kala tuulooyinka iyo xaafadaha kijiijigaaba ku dhaama buuri. Meeshan qasri ri'aasi dulmiga ka dhaca adduunkaba kama dhaco. Cabaar buu fikiray, wadaadka ma dishaa, ma iska daysaa, maxaad samaysaa? War iska tag buu, nin waalan baa tahay, haddaydaa baan kaa kari waaye buu ahaa. Nin noocaasuu ku adag bu ahaa nimanka dawaaqiidda. Marka Axmed wuxuu odhan jiray: Ibn Abi Dhi'b arwacu wa ashaddu fii diin illahi min Malik. Maalik intaa yartee dhex jooga ee nimankan yaa ku haystaa, laakiin Maalik ma ahayn min qolyaha nimanka la safta ma ahayn. Marka Saciid ibnu Jubayr wuxuu ahaa najma fi taabiciin ayuu ahaa, nin aad u qiimo badan buu ahaa. Wakii marka dambena Ilahay ku saliday Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, asaguna habaaray, dib dambena ninka laguma saliday. Waxaa aada isku naqdin jiray asagii Xasan iyo Saciid ibnu Jubayr. Xasanna wuxuu qabay fitno weeye xoog badan oon tabar loo haynine in laga gabada ninkan oo laga aamuso oon waxba laga hortegin nimankan reer Bani Cabaas iyo xataa bacdu Bani Umaya ba awaakhirtoodii dambe. Asagoo ra'yigaasu qabay, inkastousan dee aqoon markaa uusan weyneynba Xasan. Saciid wuxuu qabay in la muqaawamo nimankaani, waxba yaan lagu bixin khuruuj, laakiin runta loo sheego, waxba aan loo qarinin, san ummadda aysan ugu dagmin inay zalama yihiin, oy fajaran yihiin, oy tuug yihiin, oy waxay wadaan baatil yahay, ummadda in loo sheegay si u badbaado. Xasanna wuxuu laha waa fitna iyo imtixaan min Allahi ka yimid, gacmaha lagama horgeyn karee, aynu foorarsanno oo aanu ka aamusno, xaggana ayaga aanan taageerin, yaynan la shaqaynin, xaggana yaan ummadda lagu tahjin, lagu kicinin. Yani farqi baa udhexey inaad iska aamusto iyo inaad nimankii ammaanto oo taageerto, farqi baa udhexeeya. Asagoo Xasan wuxuu qabay nimankaa inaan majaalista caamka lagu naqdiin, aan la taageerin, aan lala shaqaynin, laga gaabsado ilaa ay fitnada iyo roobkaas fitnada uu ka qaadayo. Saciidna wuxuu qabay in la muqaawameeyo binaqdi walbayaani buu qabay. Marka tuu eeday weeye ee lagu galay. Ayib, saasaana loo badnaa. Sufyaan Athawri baa dhaqankaa qabay, saasaa waa xilliga ayadaa loo badnaa. Xasan madhabkiisa madhab aan naadir u ahaa. Saciid Musayib baa u horreeyey hawsha soo bilaabay oo reer Bani Umaya isku soo rafaadeen. Imaam taabiciin cala alidlaaq waa Saciid Musayib, asagaa soo bilaabay nimanka in laga hortago. Cabdilmalik buu soo samriyey, reer Bani o dhan buu soo samriyey, xataa gabdhihiisa buu u diiday, xataa fuqarada iyo xerta ku meerin jiray gabdhihiisa intuu u diido boqorradoo dhan, maxaad maba geedaan fajaraatiin buu odhan jiray. Ayaguna waxay dhaheen naga daaya, anugu dilin. Marka Saciid buu daba socday. Saciid ibnu Jubayr kaana yaxdu xadwa Saciid Musayib. Marka raggaasi rag culimo aad qiimo badan wey. Siyaru saalixiin kutubta ka hadashay aimada iyo saxaabada iyo taabiciinta dhaqankooda wanaagsana ha la daraaseeyo. Mutaakhiriin yaan lagu rafaaday, way ku lugoynhayaan in badan ayaga ka mid a. Sallaa bina Saciid bnu Jubayr baa almaqriba bijamci nagu tujiyey, halaaan biiqaamatin, saddex buu tujiyey iyadoo ah biiqaamatin waaxida. Uma sallama, hal iqaama wey. Uma sallama, waa salaamo naqsaday. Uma salla alcishaaa ragcatayn, cishihii buu tukado laba ragcadooda, yani bijamcin almaqriba halaaan biiqaama, in maqribku saddex yahay safar iyo xadarba buu xadiidka oga jeeda. Uma dakara, wuxuu sheegay Saciid, ana Cabdallahi bni Cumar Alcadawi facala dalika, sidoo kale inuu yeelay. Wadakara, wuxuu kaloo sheegay Ibni Cumar ana rasul sal slam facala dalika. Akhbarana Camr bn Yaziid Aljarmi, isla xadiidka hadda weeye. Xadathana Bahz bn Asad Alcami, xadana Shucb bn Xajaaj, xadana Salamة bnu Kahayl Alxadrami qaala samictu Bashiir, cafwan, Saciid bn Jubayr qaala ra'aytu Cabdullahi bni Cumara sala bijamcin, ay bimusdalifa, oo fa aqaama, aqiimay, aadaamay. Aqiimadu marna waxay noqotay iqaamadii dambe ee curfiga ahayd, marna aadaanka o dhan baa loo jeeda. Faaqaama fasala almagriba halaaan, maqribkii buu tagay isagoo saddexa. Uma sala alcishaa ragcatayni, uma qaala, wuxuu uhi: hakada ra'aytu rasul sal slam yasnacu fi hada almakaan. Nabi Maxamed oo sidaa yeelay oo jamciyey maqribkii iyo ceshihii biaadaanin wa iqaama ama biiqaamatayn ayaan arkay buu ihi.
Baabu fadli salaati aljamaca, salaada jamaacada fadligeeda buu baab yahay. Akhbarna Qutaybatu bnu Saciidin can Malik can Abi Zinaad Cabdullah bn Dakwan Alqurashi can Alacraj Cabdiraxman Hurmus can Abi Hurayrata ana rasul sal slam qaal: yatacaaqabuuna, waxaa isku kiin weydaaran oo isdhaafi oo isbedeli weeye, fiikum dhexdiina malaa'ikatun malaa'ig bileyli habeenkii iyo malaa'ikatun binnahaar. Yani luqatu akmil albarakiit waxay dhihi jireen wey in calaamatuljamciga la hormariyo faacilka oon la gaadhin, faacilkii daahirka oon la gaadhin, muxuu ahay, in damiir la hormariyo ayaa loo jeedaa. Saad arag ogtihiinna calaamatu waaxid ficilka ma raacdo ee calaamatu tatniya waljamci baa raacda. Waxaan u raaci karin ficilku inuu faacil u baahan yahay, nin walba waa ogyahay. Marka looma baahna calaamad in loo sameeyo ee faacilka waxaan sameeyey ma laba mise waa ka badan iyo saddex iyo afar iyo shanba ayaa marka calaamad u baahan. Sidaa darteed bay Carab afcaasha calaamatulwaaxid ma raaciso watafarud, laakiin calaamatu tatniya waljamci bay raacisaa. Qolyahan marka luqadan loo tiiriyana waxaa u badnayd baa ley inay asmaada u bixiyaan shay jamca, Falastiin iyo Qinisriin iyo Xamdaan iyo Sulaymaan iyo Xaamidiin iyo bay bixinayaan. Marka asmaadooda waxaa ka mid ah ismi muhana ah oo maca anahu waaxidun, waxaa ka mid ismi jamca maca anahu waaxidun. Afcaashi marka waxay ku sameeyeen inay damiirku jamciga hormariyaan, kadibna faacilkii musamahana ay dib mariyaan. Yatacaaqabuuna waxaa isweydaaraan. Tacqiibku waa in la isbedelo, lagu moorgeyso, lagu kalaytamo. Malaa'ikatun bileyl wamalaa'ikatun binnahaar wayajtamicuuna, waxay kulmaan malaa'igta sayaaxiinta inay yihiin dikriga Ilahay ka xaadirahayay ee shuhuudda ahaa baa loo baday, aysan katabadii ahayn. Wayajtamicuuna waxay kulmaan fii salaati alfajri, salaada fajr bay soo gaarhayaan ayagoo isbedelahaya, iyo wa salaata alcasri bay kulmaan. Uma yacruju, waxaa koro oo cirka aada, aladiina kuwii baatuu fiikum ay saaruu fiikum, idinla joogay ama idin dhex baryay, xalay baryay. Fayas'aluhum, Ilaahay baa weydiin, wahuwa aclamu bihim, asagoo ka ogaal badan buu dhihi: bal ka warrama addoommadii muslimiinta, maxaa kaga soo tagtay? Kayfa taraktum cibaadii? Waa idaafatu tashriifin, addoomihii muslimiinta laga hadlaya, addoomihii caamka ma ah. Fayaquuluuna taraknaahum wahum yusalluun, ayagoo tukan baanu ka soo tagnay. Bimacnaa culimadu waxay leeyihiin markay ragcadda koobaad qiraada dhegaystaan bay tagaan, ayadoon salaada laga bixin bay tagaan. Ayib, wahum yusalluun. Qolyaa u deliishado waxay leeyihiin ficilka bacda nihaayatihi in lagu tiirin oo weliba marka xaala laga cabir buu u daliilaya. Waa masale ay qolyaha usuuliinta ka niqaasha. Wa aataynaahum, waan u tagnay, wahum yusalluun, ayagoo tukanna casarkii baan u tagnay, ayagoo tukanna fajrkii baan ka soo tagnay. Idan marka fadlu salaati aljamaaca ayuu sheekhu u daliishado ijtimaaca ay muslimiintu kulmeen ee si wada jiro u tukan hayaan ee malaa'igtu ka maqhraati kaceen, fadli baa ku jiro kuleh. Akhbarna Kathiir ibnu Cubayd Almukhdaji Almudxaji cafwan, xadana Maxamed Xarb Alkhulani can الZubaydi, Maxamed Waliid الZubaydi, can الZuhriy can Saciid ibn almusayib can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ana rasul sal slam qaal: tafdulu salaatu ljamci, ay salaatu ljamaca, salaada jamaacada waxay la dheer tahay calaa salaati axadikum, midkiin salaadiisa waxdaw keligii uu tukado, bi25 juz'an, 25 gabal oo ajray dheer tahay. 27na waa soo aroortay. Ikhtilaafu alaxwaal bay culamada qaarkood ku cabiraan. Waxay leeyihin salaaduhu say u kala jamaca badan yihiin ee masaajidka u kala dad badan yahay ee muslimiintu u kala mukhlisiin yihiin, ay saadiqiin fii diini u yihiin baa ajrigu u kala badanaya. Oo qolyaha xogow iska hubucaana 25 baa loo qori, nimanka khatarta eh ayagu fiicana 27 baa loo qoray. Marka biikhtilaafi axwaali lmusalliin weeye wadaadaa yidhi waadin waxay ma ahe. Nabi Maxamed waag hore waxaa loo sheegay 25, kadibna waa la kordhiyey, wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadluha calayka cadiima oo kale weeyey leeyihi. Si kastaba noqotay, wayajtamicu waxaa kulma malaa'ikatu leyl, malaa'igtii habeenkiiyo wanahaari baa kulmahaya markay isbedelhayaan fi salaati alfajri. Waqra'uu haddaad doontaan akhriya, waqra'uda waxaa wata Abu Hurayra wata, waa mudraj. Waqra'uu akhriya in shitum haddaad doontaan wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan. Qur'aanka salaada fajar ama qiraa'ada salaada fajar waa laga qayb galaa, goobjoog baa la yahay. Riwaaya alxadiid baa ku caddaatay. Qaala Abu Hurayra: waqra'uu in shi'tum. Misdaaqu dalika in malaa'igtu isbedelhayaan oo ay kulmahayaan oo salaada fajar iman hayaan waxa uu daliila aayadda qur'aanka ah, mashhuudan ay maxduuran, waa qaybgalo, malaa'ig baa imanaysa wey. Akhbarana Camr ibn Cali Alfallaas, kitaab almawaaqid anoo gaari istaagi, waxba indhahayaan la taagin, ninkii kici kara waa fasaxan yahay. Akhbarana Camr ibn Cali Alfallaas wa Cabd Ibrahim Adawri qaala xadana Yaxya bn Saciid Alqataan can Ismaaciil ibn Abi Khalid Alaxmusi qaala xadathanii Abu Bakr ibn Cumaarata bn Ruwayba Athaqafi can abihi Cumaara ibn Ruwayba Athaqafi qaala samictu rasul sl yaquul: laa yeliju naara, naar ma galo mana geli doono, axadun axad sallaa tukaday qabla طuluuci shamsi wa qabla an tagruba, intaysan dhicin ka hor. Xadiidkan laftigiisu inuu faa'iideynaya fadlu salaati aljamaca asna waa mushkil, yani macda daahir ma aha. Waxaa laakiin laga qadan karaa salaadii casar iyo fajr tukashadoodii keliya Haddii naar lagaga badbaaday, waxaa naarta aad iyo aad looga sii badbaadahaya haddii lagu tukado bijamaaca. Inuu saa ujeedaa dhici karta. Baabu fardi alqibla, qibladu inay farad tahay. Istiqbaalu lqibla mawaajiba mise waa shardi? Waa mas'ala macraka oo aad loogu dagaalamo. Jumhuur ahlicilmi oo madaahibta ah waxay u badan yihiin istiqbaalu lqiblati waa shardun lisixati salaa. Ninka qaadirkee awooda inuu qiblada qaabilo waa shardi lisixati salaa. Waa niyada iyo satrul cawraha iyo tahaarada oo kale ay la mid tahay, halkaasay maraan. Wadaadana waxay leeyihiin waa waajib ee shardi ma aha. Bimacnaa waajibka haddii laga tago salaaddii way asaxaysaa, maca naqsin wadacfin bay asaxaysaa baa ka imanaya. Leanna shardigu waa ka xoog badan yahay. Intifaau shardi waxaa ka laazima intifaau lmashruud, laakiin tarku lwaajibi kama laazima butlaankii ficilka la sameeyey, kama laazima ila bidaliil. Xadiidka Anas ee fi saxiixna waxaa ku cad in istiqbaalu lqibla uu shardi lisixati salaa yahay, bal waa shardun liislaamika. Man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fadalika almuslim aladi lahu dimat llahi wa rasuulih. Ayib, ruuxii salaadanada tukada ee qibladanada qaabila, gowraca anagana cuna, waa ruuxa muslimka ah. Riwaayo kale, lahu maa lana wa calayhi maa calayna. Ruuxaasi waa muslim, waxa annaga nagu waajiba ku waajiba, waxa asagu uu xaqi leeyahna annagu aan lena waa leeyahay. Marka shardi bay ka dhig xadiidkaa tilmaamaya. Ashardiya huwa iyaa xoog badan, walcilmu cind Allah. Akhbarana Maxamed Bashaar. Hadda wuxuu ka hadlayaa qaabkii loo waajib yeelay bidaayadii. Maxamed Bashaar Bundaar, sheikhu ljamaca, qala xadana Yaxya bn Saciid Alqaطaan, xadana Sufyaan Athawri, qala xadana Abu Isxaaq Asabiici, Camr Cabdillahi Alhamdani, can Ilbara ibni Caazibin qaal: sallayna maca rasuuli illah, rasuulka baan la tukan jiray wey, naxwa Beyt Almaqdis, xagga Baytulmaqdis baan u tukan jiray, 16 shahran aw 17 shahran, 16 bilood ama 17 bilood baan Baytulmaqdis qibla noo ahayd. Ayib, shaka Sufyaanu, Sufyaan baa ku shakiyey, ma 16 bilood baa mise 17 bilood? 17. Riwaayadana 18 bilood bay sheegtaa. Wa surifa, waagi dambe nabiga waxaa loo leexiyey ila alqibla loo leexiyey. Waagi dambe marka qiblada loo leexiyey, yacni waagi wuxuu u tukan jiray weeye Baytulmaqdis, kadibna Kacbada in loo soo jeedsado, leanno ninkii Baytulmaqdis aada Kacbada dhabarkiisay ku aadaysaa. Markaad Baytulmaqdis u tukato oo Madiine joogto ama Xijaaz joogtood aado Baytulmaqdis, dhabarkaaday Kacbada ku aadan tahay. Haddaad Kacbada qaabishana Baytulmaqdis dhabarkaadu ku aadaya. Marka waa laba, waa cagsi bay isku yihiin. Idan marka xadiidkan wuxuu ku cad yahay in nabigu waagi hore Baytulmaqdis ay qibla u ahayd muslimiintu, waagii dambena loo bedelay Kacbada. Naskhi baa ku cad, naskhi baa ku cad. Waxay fuqadu ka niqaashaan, usuulina ku dagaalamaan, tawajuhii hore ee nabigu Kacbada u tukan jiray ma biijtihaadin minhu bay ahayd mise biwaxyi min Allah? Ilan sanadkii sagaalaad baa nabiga lagu soo farad yeelay, asana taasica min albictha, sanadka sagaalaad iyo 10aad iyo muxuu ahaayey 11aad ilaa awaa'il hijra waxaa loo tukanaya he Bayt lmaqdis baa loo tukanayay. Ayib, qolyana waxay leeyihiin ma ahe awaa'ilkii salaada faradkeeda hore Kacbadaa loo tukan jiray, kadibna waxaa la isku bedelay Baytulmaqdis. Baytulmaqdiska mara thaaniyay ahayd, kadib baa Kacbada loo laabtay. Wadaadaha saddex xugum meesha geliya, laakiin inta nusuusta laga fahmaayo salaada markii la farad yeelay ilaa inta la bedelahayay waxaa loo tukan jiray Baytulmaqdis baa loo tukan jiray. Marka nabigu wuxuu samayn jiray dhanka intuu istaago ayuu Kacbada dhanka usoo qaabili jiray. Marka fa kaana yajcalu alkacbata baynahu wa bayna Bayt almaqdis. Baytulmaqdis saddexeed abaab kaa xigto, Kacbadana halkan ku taaganta, ila dhankana waad ka istaagi kartaa markaad aad iyada ku tukanayso Kacbada. Xaggana afarta dhinac waad ka istaagi kartaa, laakiin markaad bayt aadayso hal dhinac baa kuu furan. Inaad halkaa intaad istaagto Kacbada aad qaabisho Maqdis, iyo inaad intaad bana gadaal u baxdo aad halka istaagto oo tirada waxaan u tukanayaa he Baytulmaqdis, waxaana sii marhayaa Kacbadii. Sidaasuu nabigu yeeli jiray liyajmaca baynahumaa. Marka alxiyal asharciya saa'iqa jaa'iza ragga qaba ayaa xadiidkaa daliishada. Nabigu waxaa loo diray liyusalli ilaa Bayt almaqdis, fakana yaquumu khalfa alkacbati wa yusalli ilaa Bayt almaqdis muruuran bilkacba. Marka waa xiila sharciya bannaan bay leeyihiin. Markaasoo kale aduu naskaasaa yimid. Waxay ka niqaasheen marka tawajuha hore ilaa Bayt almaqdis ma biwaxyin buu ahaa mase biijtihaadin minhu? Daahir lqur'aan waa maxay? Inuu biwaxyin ahaa. Wma jacalna alqiblata alatii kunta calayha ila linaclama man yatabicu arasuula miman yanqalibu cala caqibayh. Ilahay inuu jacliga sameeyey asagu Kacbadii aad u tukanaysay Baytulmaqdis ahayd Waxaan kuugu diro u tuka kuu nidhi, waxaan eegaynaa dadka muslimiinta islaamka sheeganaya inay kugu raacay kol meeshaad aaddi iyo inay far taagan doonaan. Ilan Israa walmicraaj niman baa ku gaaloobay muslimiin ahaa, saxaabaa. Marka nabigu waa lay dhelmay, xalay baa la qaaday oo xaggee? Ilaa Bayt almaqdis, min Bayt almaqdis ila samaawaat alculaa. Oo haddana aad soo noqoto xalay dhex barida Maka ood gogashaada ku soo noqota. Haa, wayba gaaloobeen, diinta way ka baxeen. Waxaa lagu laayay iyagoo murtadiina yowma Badrin bay go'een, nusuus baa ku asaxday. Raggii ku ridoobay xaadisul Israa walmicraaj ku gaaloobay, qutiluu murtadiina fii yowmi Badrin. 70kii carab ee goday bay ku jireen Qurayshi. Qadiyadda marka dad baa ku fitnoobay, Quraysh iyo munaafiqiin badan baa ku fitnoobay. Marka wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha waxay tusaysaa hee inay waxyi ahayd. Qad naraa taqaluba wajhika fi alsamaa'i falanuwaliyanaka qiblatan tardaaha. Haddii nabigu biijtihaadin uu Baytulmaqdis ku aaday, biijtihaad mu kaga leexdo, waa khata. Nabigu hawl Ilaahay amray oo uu jecel yahay in laga bedelo oo qiblatu Ibraahim loo sii jeediyo iyo beytka aabihii baa meesha ku cad, nasna ah. Hadduu nabigu tawajaha ilaa Beyt almaqdis biijtihaadin minhu, kaana lahu tawajuhi aydan biijtihaadin ila alkacba. Marka meesha ijtihaad kuma jire, biwaxyin bay ahayd. Waxaad u soo degtaa waxyigaa ma qur'aan bu ahaa mise sunnu ahaa? Inuu qur'aan ahaa wax daliila ooma hayno. Waxyigaa nabiga lagu amray inuu aado Bayt almaqdis wax inuu biqur'aanin ahaa ma hayno, biwaxyin min asunnu ahaa. Gabagabadu marka intaasay ku gabagababaysa.
Kacbada loo jeedo markii la bedelayay goormay ku aadan tahay taariikh?
Waa sana alula min hijray noqon kartaa, bidaayaday noqon karta, leannu sanad taasica ama alcaashira baa salaada la waajib yeelay, sanad thalitha casharana waa lasoo hijrooday. Marka muddadu muddo yar bay noqonaysa, muddo yar, 2 sano oo wax dhiman bay noqon ama 2 sano ka badan. Yani marka la fiiriyo in Baytulmaqdis awaa'il fardi salaaba loo jeedsaday, waxay ku dhowaan in loo tukanaya 3 sano bay ku dhowaanaysaa. Lakiin annaga hadda waxa noo qoran mansuuska waxaa weeye 18 bilood, waa sanad iyo 6 bilood, sanad iyo 6
Bacda alhijra miyaa mise waa qabla alhijra?
Bilood.
Sana iyo saddexda bilood bacda alhijra mise waa qabla?
Waa bacd alhijra, bacd alhijra. Waa saxaabigu xisaabahaya, leanna isagu waa ansaari, Bara ibn Caazib waa ansaari. Wuxuu ka hadlayaa iyaga ansaar iyo muslimiintii Madiine joogay intay nabiga la tukanayeen fi lmadiina buu ka hadlahaya. Laakiin intii loo tukanhayay Baytulmaqdis 3 sano iyo ka badan bay ku dhowaanaysa. Marka xadiidku daarkiisu waa sida. Akhbarna Maxamed Ismaaciil Ibrahim bn Culaya qaala xadaثana Isxaaq bn Yusuf Alazraq Almakhzumi can Zakariya bn Abi Zaa'ida can Abi Isxaaq Asabici. Abi Isxaaq Asabici waagi dambe tagayur yar baa galay, laakiin Zakariya bn Abi Zaa'ida riwaayatu can Abi Isxaaq kaana biaakhiratin. Ama riwaayatu Sufyaan Athawri iyo Shucba iyadu waa la xujaystaa. Xadiidka Sufyaan ee Abu Isxaaq lama cileeya, lamana daciifiyo, in nakaara ka muuqata mooye laguma cileeyo. Tagayurkiisu tagayur qaliilu ahaa oon badnayn. Ninkii marka qadiiman ka wariyey iyo ninkii akhiiranba ka wariyey, cinda tacaarudi wa duhuuri nakaara wax lagu cileeyaa, laakiin haddaan dhib jirin waa la socodsiiyaa cinda ahli cilmi. Sidaa darteed yaxtaju bihi shaykhaan. Can Ilbara ibni Caazibin qaala qadima rasul lah sal slam, rasuulka Ilaahay baa soo galay almadiinata, fasallaa, wuxuu nabigu tukaday naxwa Beyt almaqdis 16 shahran. Waa bacda alhijra laga hadlaya iyo ansaar waxay goobjoog ahayd. Ama intii loo tukanay Bayt almaqdis calaa daahiri nas waa 3 sano iyo ka badan bay noqonaysa, afar bay ku dhowaanaysa taqriiban. Uma inahu intaa kadib wujiha ila alkacba, kacbadaa loo jeediyey. Famara rajulun, nin baa soo maray, kaana ahaa qad sallaa mid tukaday maca nabi sal slam, nin saxaabada ka mid oo nabiga la tukaday intii la bedelay qibladii ayaa soo dhaqaaqay. Calaa qawmin buu soo maro meel ansaari, reer ansaareeda. Faqaala wuxuu ihi: ashhadu, waxaan qiraya, ana rasul sal slam qad wujiha, in loo jeediyey, ila alkacbati, Beyt alxaraam loo jeediyey. Fainxarafuu, way is wareejiyeen muslimiintii tukanayey, ila alkacbati, kacbaday u wareegeen. Xadiidkan waxaa ku cad weeye masalatu alictimaadi cala adanni maca alqudrati cala alyaqiin, yacni in dhanniga la ictimaadi karo adoo yaqiin awooda. Waxay awoodeen in salaadu intay iska wataan oo dhammaystaan ay haddana Nabi Maxamed weydiiyaan hawsha ayada ay calaa yaqiinin ku tukadaan. Laakiin waxaa kaloo ku jira alictimaad bikhabri alwaaxidi, in la ictimaado oo la xujaysto. Waxaa kaloo ku jira jawaazu alijtihaadi fii zamni arasuul. Saxaabadu waa iyagoo salaada ku jira la socda, qiblada waa la bedelay, imaamkii ayaga go'aan bay gaadheen, waa iswareejiyeen, waasa isdaba mareen. Leannu markay Baytulmaqdis usii jeedeen, kacbadu dhabarkooday ku aadanay. Imaamku markuu taagan yahay derbigan oo kale, kacbadana ay dhabarka dambe ka jirto, iswareejintiisu waa inuu soo wareego oo halkaa uu istaaga derbiga kalea. Waa in aad loo fahmo.
Halkanuu taagnaa imaamku, kacbadii baa la bedelay baa wuu dhaqaaqi imaamku, wuxuu tagahayaa derbiga kale si musalliinta ay u helaan meelay istaagaan. Asagoo halkiisa taagan hadduu iswareejiyo oo uu soo jeedsado, xaggey ka istaagahayaan? Derbiga baa celinaya, gadaal ma istaagi karaan. Inaad fahantaan muhiim jiddan wey. Xaafidku wuu sharxa qadiyada aad buu celi, laakin waa masla qaamida, laakiin haddaad fahantaa way dhib yartahay. Imaamku mixraab ma jirin xilliga Nabi Maxamed, godkan yuusan ku sirin. Xilliga Nabi Maxamed mixraab ma jirin, derbi sidan oo kale ahay, sida Masjid Amiin oo kale ayay hawshu ahayd. Derbiga imaamka taagan ee inuu asagu ku tukada keliya u bannaan tahay, hadduu halkiis isku wareejiyo sidii cagacagafta iswareejiyo oo uu xagga u sii jeedsado, ma'muumiinta xaggay istaagahaya? Idan waa inuu intuu ka derbigan ka dhaqaaqo uu tago derbiga kale. Derbiga kale markuu tago sii jeedsado, dhulkii bannaanaa iyaguna ay soo wareegaan. Marka camal badan baa ku jira, Shaaficiyana mushkil buu ku noqday xadiidku. Saxaabada wareegooda ay wareegeen ee imaamku intuu inta ka lugeeyey min xaa'idin ilaa xaa'idin uu tegey, maamuumintuna min jidaari ilaa jidaar ay tageen wareegeen ee la shubmay. Hawshan waa camal kaiira, halaatu xarakaatin mutawaaliyaatin fii ruknin waaxidin oo qiyaama ma ahe, waa cashru xarakaatin mutawaaliyaatin fii ruknin waaxidin, waa lagu rafaaday. Marka annagu waxaan idhi, waxaan kaga jawaabaynaa fii awaa'il tashriic buu ahaa, xilligaasna shay kasta mumkin buu ahaa dadkan, laakiin bacda ma intasharat ashariica wa habata amrullah, cid dhaqaaqi karta lama arko. Almuhim, howlahana waa badan yihiin. Waxaa kaloo ku jira khata'a mujtahidka inaan waxba uusan dhib lahayn, khata'a mujtahidka inaan laga daba tegin, icaadana aysan lahayn. Marka hore salaaddii waxay u tukadeen meel aan qibla ahayn xaqiiqat alamr, ilan bacda naski bay tukan hayaan, meel aan qiblada ahayn xaqiiqat alamri bay u tukadeen, laakiin maadaama khabarkii iyo xukunku usan soo gaadhin, macduuriin bay ahaayeen. Idan ninkii khata ku gala fi salaa inuu isti'naafina waa loo daliishada. Axkaam badan ba xadka laga saara, laakiin inahaas maadaamaan ordahayo aan kaga tago. Baabulxaali alati yajuusu fiiha istiqbaalu hayri alqibla. Gabagabadu ninkii awooda qiblada inuu qaabilo waa shardi qiblada inuu qaabilo. Ninka laba xaala keliya laga soo reeba salaada sunnada ah, markaad xaalad safar aad joogto, qibla iyo qibla la'aan baad u tukan kartaa, waa masalo. Masalada labaad, caajiska aan awoodin qiblada inuu qaabilo waa ka dhacayaa shardiga asaga ah. Waa dayoodo, waad garan weyday, fa aynamaa tuwalluu fatama wajhullahi wey. Meel laba derbi ah oodan iswareejin karin baa lagugu xidhay, waxaana lagu sii jeediyey matalan meelaan qiblada ahayn, salaaddii baad ku qabatay, madaxaad u gelinaysaa, khaa'if baa tahay oo xagga dambe qibladii baa waxaa kaa jirtaa, muxuu ahay, halkaasay kaa jirtaa. Ayib, halkaasna waa meel bannaan oon cadow kaa jirin, cadowna wuxuu kaa jiraa dhabarka dambe. Haddaad sii jeesato tira qibladan qaabilaya, halkaasay kaaga taallaa. Marka cadow waad ku sii jeesan, qibladaana qadaadka u duwaano tukan. Marka alcaajiz can istiqbaali alqibla, cajziguna intaasoo nooc buu noqdaay. Jahli baa keeni kara, khata baa keeni kara, tacadub baa keeni kara. Caajiska iyo almutanafil fi safari, labadaa ruux bay ka dhacdaa istiqbaal qibla. Intiina kale fardu cayn bay idinku tahay, bal waa shardi in la qaabila. Gabagabadu waa inahaas. Baabulxaali alati yajuuzu fiiha istiqbaalu hayri alqibla, xaalooyinka ay bannaan tahay in qiblada meel ahayn loo tukado. Akhbaranaa Ciisa bnu Xamaad Zuqba wa Axmed bn Camr bn Sarx walxaar Miskiin qira'atan calayhi qaaluu, waxay dhaheen, wa ana asmacu lafdu lahu, hawlihiisa weeye imaamkii, can Ibni Wahbin qaaluu bay ka dhigan tahay jamaacadaas, ila raggaa la isku cadfay fara badan. Can Ibni Wahbin Cabdullah can Yunis ibnu Yaziid Alayli can Shihab Zuhri can Salim ibni Cabdillahi bni Cumar can abihi abi Cabdillahi bni Cumar qaala kaana rasul lah sal slam yusabixu cala araaxila. Nabigu wuxuu ku sunaysan jiray, yusabixu ay yatatawacu yatanafal bay ka dhigan tahay, ay yusalli cala araaxila qibala ayi wajhin, ay naxwa ayi wajhin, naxwa ayi jihatin weeye, jiho walba oo tawajaha uu u jeysto, jiho walbo nabigu u socdo u tukan jira wey. Tatawajah ay daaba, tatawajah ay raaxila, wa yuutiru calayha, dusheeda witriga ku tukan jiray. Hayra laakin anahu laa yusallii calayha almaktuuba, salaadaha waajibkaa kuma tukan jirin. Wuu degi ila hal mar bay shan goor bay maalinko dhan ku soo maray, waad u degaysaa, waad u tukan sida kaadi baad ugu degaysaa, ugu degaysaa. Laakiin sunnooyinkii ruux inuu basaa uu doonahayaa, maanta inuu tatawucu doonahayaa, haday kor deg oo fuul oo deg waa dhib wey. Laakiin lilmashaqati baa looga khafiifiyey musaafirka mutanafilka ah istiqbaalu qibla. Ama maktuubadu waaba iska yartaa, shan salaadood oo tiiba ku soo mari 6 saac kadib weeye, qaybana ay ka badan yihiin, waxaa weeyaan wax dhiba kuma jiro. Akhbaranaa Camr ibn Caliy ومحمد الفلاس ومحمد مثنى أبو مسلم عن يحيى بن سعيد القطان عن عبد الملك بن أبي سليمان قال حدثنا سعيد ابن جبير عن ابن عمر قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي، nabigaa tukan jiray, calaa daabati, daabadiisu ku tukan jiray, wa huwa muqbilun, isagoo usii jeeda, min Makata, Maka ka sii jeeda, ila lmadiinati u socda. Wa fiihi unzilat, Xukumkana lagu soo dejiyey wa fiihi ay fi salaati cala daabati hayra mustaqbal qibla wey yaa unzila, waxaa lagu soo dejiyey faaynamaa tuwalluu, meel allaad u jeesataan, fahama wajhu llah ay qiblat llah cala akthari aqwaali ahli cilmi. Sababu nuzuulkan baana u saxiix, asbaab badan baa la sheegay. Saxaabo intay habeen dayoobeen oy salaleen oy qibladii garan waayeen oo nin walba hortii u tukaday, kadibna ay nin walba meeshuu u tukaday xariiqday. Waagu markuu baryay nin walba fiiri, nin lixdoodii ama toddobadoodii nin walba meel kale u tukadayba, nin qiblada qaabilay ma jiro. Hawsh markuu waagu baryay nabiga u yimaadeen, u sheegeen. Nabigu wuxuu ihi dhib ma laha. Kadibna aayaddaa soo dul faaynamaa tuwalluu fadama wajhullah. Faaynamaa tuwalluu fadama wajhullah waxay noqonaysaa xukm khaas ah oo ku saabsan fi tanafuri fi safari hayra mustaqbal alqibla, oo waa siduu markaa xadiidku Ibn Cumar caddaynayo. Ama faaynamaa tuwalluu waa xukm lilcaajizi can istiqbaal alqibla khaطa'an aw ijtihaadan aw jahlan ila aakhirihi. Labadaa Ibnu Taymiya isagu wuxuu yidhaha faaynamaa tuwalluu fadama waa nas caam ah, laakiin waxaa laga soo khasisay alqaadir baa laga khasisay. Ninka qaadirka cala istiqbaal alqibla een musaafir ahayn sunnaysanaya waxaa waajib inuu qaabilo kacbadu asagu leeyahay, taasuu ka soo reeba. Akhbarana Qutaybaة bnu Saciidin can Maliki can Cabdillahi bni Dinaar can ibni Cumara qaala kana rasul sal slm yusalii calaa raaxilatihi, Nabi Maxamed baa ku tukan jiray gaadiidkiisa dushiisa fi safari, xaalata safar, xayumaa meeshii ay tawajahad oola jeesato bihi asaga raaxiladu oola jeesato wey, ay tawajahad raaxilatu bihi. Alimaam Maalik ba asagu wuxuu ku qaydaa safarku inuu safar dheer yahay. Markaad safarka ku sunnaysan ee qiblada garab marayso, safarku inuu safar dheer yahay. Muxuu ka duulaya? Qaacida aynu soo hormaray, alaslu ictibaaru alawsaafi alwaarida fi maxalli nas. Wuxuu yihi Nabi Maxamed baa safar ku tukan jiray, walam yakun safaru ilaa tawiilan. Safarka Nabi Maxamed safar dheerun buu ahaa, safar qasiira oo maalin iyo nis socod iyo saacado ah ma jirin. Maadaama asfaarta Nebi Maxamed ay dhadheerayd, in duulka la ictibaariyo safarka dheerarkiisu waa wasfi warada fi maxalli nas, laabudda min ictibaarihi. Halkaasuu ka duulay, wadaaduna way ku diideen. Nabi Maxamed safar baa xukunka lagu xidhay iyaga, marka anagu mutlaqu safar oo dhan baan ictimaadaynaa, sawan kaana qasira aw tawiila. Waxay fuqadu ka niqaasheen ninka maashiga musaafirkaa ka warrama. Ninkii daabad saaraa la geray, laakiin ninka musaafirka socda, asagoo socda oo lugaynhaya oo ordahaya, ma sunaysan kara? Fuqaha waxay dhaheen nacam. Maxaa yeelay cilada loogu baneeyey raakibka musaafirka ah ayaa haysata maashiga musaafirka aba oo takhfiifa. Weliba ninkan baaba ka fiicanoo meel iska fadhiya oo hashiisa iskaga dul fadhiye, ninka waaba dhiban yahay. Marka asagoo socdo buu tukan, qur-aankana dareerin. Markuu sujuudda gaadho, hadduu doona ha sujuudo ama madaxa ha ka ishaaro, rukuucdan hoosa udhigaa sii socdo, marna ha foorarsado, marna madaxa warkiisa ha wato. Marka intuu u socdo ee musaafirka yahay 100 saa sii tukado, niman baa qaba. Oo marka maashi iyo raakib waa isku mid. Idan wasfiga raakibnimadana ama raaxiladana waa wasfi hayru muctabari taagan yihi, ciladuna waa asafar. Nimanna waxay ictibaariyeen alaslu waa ictibaaru alawsaaf alwaarida fii maxali nas. Raaxilo iyo raakib baa la sheegay, laabudda min alrukuub. Yani dagaalkaasa udhaqeeya fuqahada, waana arrin iska dhib badan. Qaala Maalik wuxuu yidhi qaala Cabdullahi bnu Dinaar wa kaana ibnu Cumara yafcalu dalika. Ibnu Cumar baa sidaa yeeli jiray, Ibnu Cumar baa sidaa yeeli jiray. Waxay kaloo ka naqaasheen fuqahadu nin ma bannaan tahay ninka xadarka ah ee magaalada jooga ee muxuu ahaayey xisbada ah ee roondada ama booliska ee muslimka ah in ninka xaadirka wareega ee socda uu ku sunnaysto, asagoo socdo sunnaysto, hayra mustaqbil qibla ku sunnaysto ama asagoo fadhiyaba? Bimacnaa alxaadir almutacasis aw alxisba ma bannaan tahay an yatatawaca ilaa gayri jihati alqibla? Qole waxay dhahan ha, way bannaan tahay oo waa rag yar. Waxayna ictibaariyeen kownu salaati naafila, oo waxay leeyihin waxa qiblada loo qaabili la'yahay waa salaadu waa inay sunno tahay. Manaadka keliya muctabarka waa kownu salaati min annawaafil. Niman waxay laabudda inay tahay naafilo, walaa budda an takuuna muxuu ahaayey fii safarin, walaa budda an yakuuna asafaru tawiilan, ayib, walaa budda an takuuna cala araaxila. Shuruudaas marka wasfiga la ictibaarin taxdiidkiisa baa la isku hayaa. Baabu istibaanati alkhata'i bacda alijtihaad. Soo xadiidkii ugu dambeeye maaha. Baabu istibaanati alkhata'i, gefka caddaashihiisu, gefku inuu caddaado, bacda alijtihaadi ay bacda alcamali bilijtihaad bay ka dhigan tahay. Adoo ijtihaaday oo ku dhaqmay shaygii sameeyey baa waxaa samaysay inuu khaldan yahay kuu caddaatay. Istibaana ay wuduuxu lkhata'i wey, tabayun alkhata'i bay ka dhigan tahay bacda alijtihaadi ay bacda alcamali bilijtihaad.
Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin can Malikin can Cabdillahi bni Dinaar can ibni Cumara qaal: baynama annaasu biQuba, xilli ay dadku Quba joogeen, reer Bani Camr ibn Cawf baa deganaa. Qubana waa fogeed xilliga ayada, magaalada isgaadhay oo iska xaafadda noqotay maayne, Madiinadu magala isku dhegan maayn, tuulo xaafad xaafad baa loo deganaa, banaanna u dhexeeyey, qoys walba gooni bay u degahayaan, qabaa'ilka ree hebel xaafadda, xaafadda ree hebel, xaafadda waa tii ree hebel, xaafado kala duwan dhexdoodana halaq dhuraagu kugu cun bay ahayd. Baynama annaasu biQubaa fii salaati subx, xilliga salaad subax ay Quba joogaan, jaa'ahum waxaa u yimid, salaadii duhur baa nabigu u horreysay salaadu qiblada qaabilo. Dadku u dhowaa nabiguna casar bay iyaguna hawsha ogaadeen. Qolyahaani waxayba ogaadeenba maalin dhan kadib, salaad suxi dambe waxay ogaanayeen iyagu, way mar dambe hawshu gaadhay. Jaa'ahum aatin baa u yimid Madiinada xagga Nabi Maxamed ka imanhaya. Faqaala wuxu uhi: ina rasul sal ly slam qad unzila calayhi leyla, Qur'aan baa lagu soo dejiyey, waqad umira, waxaana la faray, an yastaqbila alkacbata, Kacbada inuu qaabila la faray. Fastaqbaluuha, saxaabadii markiiba iswareejiyey, way qaabileen. Wa calaa siiqati alkhabar aw almaadi. Bacdu riwaayat waxaa ku yimid fastaqbiluuha, qaabila oo amar ah, war iswareejiya oo aada Kacbada. Wa kaanat wujuuhum, wujuuhdoodu waxay ahayd ilaa Shaam, Shaam bay u sii jeedeen. Wejigaad hadduu Shaam u jeedana, dhabarkaadu Kacbada u jeedaa. Fastadaaruu, waxay u wareegeen wa ila alkacbati bay isu wareejiyeen. Xadiidkan marka wuxuu ku cad yahay qaacida fiqigahayda Xanaabiladu: ashartu ida kaana lahu badlun lam tajib icaadatuhu. Shardigu hadduu bedel leeyahay in la soo celiye ma waajibo. Ashartu ida kaana lahu badalun lam tajib ilicaadatu bilcajzi canhu. Weysadu ninkii biyo waaya ee weyse kari waaya, bedel baa Ilaahay siiyey oo ah turaab iyo gabagabaysi. Ninkii qiblada arki waaya bedel baa jiro, fa aynamaa tuwalluu fatama wajhu Allah. Idan marka saxaabadaani waxay ka cajiseen in naska ay ogaadaanoo marka horeba ay qaabilaan Kacbada qaabilaan. Calaa jahlin wa cadami cilmi bay ku qaabileen bibeyt almaqdis. Bacdama ay ogaadeen, wax icaada iyo salaad soo celi midna lama weydiinin. Waxaa kaloo laga qaataa khata'a fi salaa ku yimid eedan ka warqabin, markaad ogaato markaad inaad saxayso, suu nabigu u saxay asagoo kaba ku tukaday aan markaa fiicnayn, markii loo sheegay inaysan fiicnayn isbedelay. Xadiidka marka adilo badan iyo qawaacid badan baa laga bixi, laakiin intaasaan kaga tegaynaa. Kitaabu almawaaqiiti ha inoo jooga. Hada bilahi towfiiq. 2 usbuuc baad fasaxan tihiin insha Allahu tacala, bacda usbuucayn ba isku kengeynaysaa. Hada bilahi towfiq haddii la yidhahdo. Baarak Allah fiikum.